Khad baad ku jirtaa waa Axmed mise caadi baad sidan kusoo qoray caadi mise khad?
Maylife baan ku jiraa. Wax xoga miyaad nala wadaagaysaa halkan la kala marayo natiijooyinka?
Natiijada weli natiijada rasmi lama hayo, arrinta komishinkay ku jirtaa, laakiin xogaha qaarkood baa waxay u badinayaan in xisbiga mucaaradka wadanku horay codadka uu ugu horeeyo.
Fadlan koolka jooji. Oy waaye, mahadsanta. Fadlan koolka jooji. Inaan life ku jiro waad ujeedaa, inaan ku jiro life waad ujeedaa, markaa jooji. Midaan idiin sheego arrintan ah, cid baa dabaal degtay, cid baa halkaa martay, odayaal Habar Jeclaa laga hadashiinaya, Boqor Buur Madow baa meel heblaaye ka hadlay. Waxaan waxaa la yidhaahdaa media propaganda, waa geed sare isku waab, waa gorgorta siyaasadeed. Cabdiraxmaan inuu dhacay ilaahina wuu ogyahay, anna waan ogahay. Nabarada beenta ee meelaha lagu qorayo, CBB-yadu waxa ay qorayaan, xisaabta qaldana laisu geysanayo, orodka iyo xiiqa, alalaaska iyo dumarka lasoo diinayo, waxaasoo dhan iyo odayaal soo kuwana waa markii hore waa ku ilahaa Muuse Bixaadho. Waana tartan iyo doorasha garoonka la isugu imanaya dadka codka. Boqor Buurmadowna Muuse ma ridi karo, mana soo saari karo. Dadka codeynaya waa muwaadiniintii weeye. Laakiin in Waddani jabay laga bediyo waxaad ka garanaysaan tiimkii labadii nin ee la socday ee Muuse is haysteen baa uu Ceelaf Weyn kaga soo hadashay. Markaad sawirkaa guud qaadato, xusbigu waa tegey, Cabdiraxmaan wuu tegey. Mar haddaad aragto isagoo tiimkiisii ka hadashiinaya, halkaa waxaa idinka cad ilaa caqligeenna iyo cuquusheenaynu isticmaalaynaa in Cabdiraxmaan dhacay baad arkaysaa. Miyaad arkaysaan Muuse iyo tiimkiisi iyo xukuumaddu cid ka soo hadashiinaysa? Waa kuul weeye, waa iyagu xisaabta iyo miiska warqadaha halkaa yaalla ayay ku xisaabtamaya. Fadlan koolka jooji bay ku xisaabtamaya. Laakiin haddaad aragto nin tartamaya oo hor cararaya natiijada, waxaa kuu muuqanaysa inuusan meesha waxba ku hayn. Waad fahamtay maan filaya. Awooddu way ka wareegtay odayaal, way ka wareegtay ganacsato. 23-kii bisha, 13-kii bisha waxay u wareegtay awooddaasi shacabka Somaliland, muwaadiniintii codeynayay bay u wareegtay. Hebel baan necabaya, hebel baan jecelaya, hebel baan ridayay, hebel baan soo saarayay. Sheekadaas waxay nagu dambeysay 13-kii Nofembar, markii shacabka reer Somaliland soo dareereen ee go'aankooda ka gaadhayeen cidda hogaaminaysa. Markaasay arrintaasi soo xidhantay. Wax isbahaysi la yidhaahda iyo oday cumaamad site iyo boqor baan ahay iyo suldaan baan ahay iyo siyaasi baan ahay, dhammaantood farahay ka baxday. Cidda gacanta ayaa awooddaasi loo geliyey ee dastuurku siiyey waa muwaadiniintii weeye. Muwaadiniintii waxay go'aamiyeen oo la tirinayaa codadkii ay dhiibteen. Hadday Cirro u codeeyeen, warqadihii waa yaalleen. Hadday Muuse u codeeyeen, way yaalleen. Maxaa ku soo dhacay weeye? Maxay kala haystaan? Baashu halkan bay taallaa, waxay ku jirtaa sanaadiiqda. Cidda shaqadaasi haysataa waa komishanka qaranka, garsoorayaasha weeye, sheegayaasha weeye, inoo sheegaya cidda guulaysatay iyo ciddii shacabkaasi u codeeyeen. Maaha Boqor Buur Madow baa inoo sheegaya iyo oday kale oo garh weyn oo meelaha gurguranaya. Kuwa inoo sheegaya kuwa maaha, kuwii mandate-ka u haystay baa inoo sheegaya. Waxaase aniga ii soo baxday, odayaashu waa kii lahaa qaar baan xidhxidhayaa, liintay ka sii baqeen baan u malaynaya. Odayaashu waxay isleeyihiin waa laydin xidhayaa, cidna idin xidhi mayse, dalkiinni baad joogtaa, muwaadiniin baa haydeen oo hal cod baa la haydeen. Haddaa Cirre ugu rideenna, Cirre dhac oo teg. Haddaad Muuse kuwii ugu rideenna, Muusun baa soo baxay. Wax ficila iyo wax fadalqallaa waxay nagu dambaysay iyo wax kaambeyn iyo wax is-eryeeshaa iyo wax odhaah waxaynu ku soo dhammaysanay ka hor 13-kii Noofembar. Waa inay taa ogaadaan qolooyinka reer Wadanna. Waxaan leeyahay, raad arooriyo dib looma raaco. 17-kii baan ogaa, waad geel qalateen, heese badan baad daasheen, habeenno badan baad soo jeedeen. Wixii idinka dhacay ummadda reer Somaliland waa tii ogeyd. Kulmiya aayar buu idin aamusay. Natiijadii runtii muwaadiniintii reer Somaliland codkii ay dhiibteen baa indhaha laydinkaga dhuftay. Markaa geel qalashada iyo Iyo boodboodka iska daayey. Xaqiiqdu tan weeye. Go'aanka shacabkaa iskale, komishinka qarankaa inoo sheegaya arrintay maraysa waa falanqayn, waa cid waliba xogtii ay hayso, tiina rasmigaa la yimaada. Caashiq kursi lagu caashaqay iyo orod lagu ordayo madaxtooyo kursi lagu aadi maayo. Fulaynimo siyaasadeed weeye, waa fulaynimo siyaasadeed weeye. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay haddii lagaa badsho, sida muuqato waaba lagaa badiyey, waa inaad aqbashaa. Aqbal doorashada dalkaaga iyo dadkaaga iyo haddii laydmaayo adoo u turaya ummadaada, inaad aqbashaa waajib weeye. War haddama garatee? Markaa waddan inta badan waaba luusiris caadiye ilaahay. Waata iyagana idi yara dhegeysiiye. Marka odayaasha xiiq iyo waxa ka muuqda wadayaabaysa barnaamijka maa sheer garaysaan.
Hadda oo goorsheegtu ay tahay 8dii habeenimo, Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxay shaaca ka qaadeen in goobo ka mid ah gobollada Awdal iyo Saaxil ay soo dhammaadeen tirinta codadka goobahaasi laga dhiibtay. Komishinka doorashooyinku waxay sheegeen in saddex ka mid ah afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal ay hadda soo idlaadeen tirinta codadkoodu. Saddexdaasi degmo oo kala ah degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac ayaa waxay komishinku hoosta ka xariiqeen in tirinta codadkaasi hadda ay soo idlaadeen oo ay socoto oo keliya tirinta codadka degmada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Sidoo kale komishinku waxay shaaca ka qaadeen in degmada Shiikh hadda ay soo idlaadeen tirinta codadka degmadaasi ee gobolka Saaxil, islamarkaasina hadda ay socoto tirinta codadka degmada Berbera. Tan waxay muujinaysaa in si xawliya ay komishanka doorashooyinka u wadaan soo afmeeridda goobaha degmo doorasho ee dalka, weliba kuwa ugu waaweyn. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan goobaha kale ee soo idlaaday ama ay soo dhammaadeen tirinta codadkoodu.
Joogay komishanka doorashooyinka xisbiga Kulmiye waa ta aan hadda idiin wada ee saxda. Ku soo dhawow abdhaydkii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana ku wadaa waxa ay noo soo gudbiyeen muraaqibiintii u joogay komishanka doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Waa ta aan hadda idiin wada ee saxda. Waxaa kaloon idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey, maxaa sababay codka gobolada bariga ee hoosu dhaca xaddhaafkii ku yimid, sideebay Maroodijeex u liqday codadkii bariga oo dhan oo sidaa u ordaya, maxaa sababay in Boorama ama Awdal oo ay ka sugayeen reer Wadani cod aada u fara badan in tiro aada u yar la isdheeraado. Maxaa haddaba sababay in maanta 29,000 oo cod uu Kulmiya hadda ku hogaaminayo iyadoon weli la dhammayn tirintii codadka ee weliba gobolka Maroodijeex, taasoo la filayo inuu 60,000 ama 50,000 uu ku dhow dheeraan doono marka doorashada lagu dhawaaqo.
Halo, alaykum salaam.
Nadaraad baan ku salaamaya, hambalya dee inaan hor dhacnana ma fiicnaaye.
Waa tahay, waay ku soco.
Inaadan waxaan doonaya ogaado ururada maxaa soo baxay.
Ururadu iyagu way isbedbedelayaan.
Haye.
Wax fixiroo meel taagni ma jirto.
Haye.
Marka sanduuqii la keenaba mid baa cod ka helaya, hoos buu dhacaya, haddana mid kalaa imanaya.
Haye.
Laakiin inta badan Kuwa waxa weeye haddeer aynu hubno ee kala tegey waa xaggii musharaxnimadu.
Haye. Ah, sax.
Waa iyagu isbedbedelaya.
Dad unbaa le Kulmiyaa dhace urur ahaan.
Kulmiye waa 50-50 wey.
Ah,
Kulmiye 50-50 wey.
sax.
Haddii uusan deegaanada haddeer gobolka Maroodijeex ka hadhay dib u tirinta aanay codood uga soo bixin,
Ah,
waxaa laga yaabaa inuu kaalinta saddexaad soo cidhiidhsato.
kaalinta saddexaad. Ah, iminka kaalinta labaad waxaa ku jirta Horseed, soo ma?
Kaalinta labada Horseed weeye. Horseed iyadoo halkeeda waa cidhiidhsatay, cod badan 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 bay heshay.
Kaalinta koobaadna waa Wadani.
Wadani weeye.
Marka yaa isku haystaa kaalinta saddexaad, Kulmiye iyo
Kulmiye iyo waxa isku haysta iyo Kaah. Markaa Kaah baa hooseeya haddeer.
Kulmiya yara sareeya.
Kulmiyaa sarreeya.
Dee inaad hambaliyo dee qoladii xisbigii mucaaridkan arkay, waxani waa waalicas siday u dabaaldegayaan ee dadkay waalayaan. Aan wallahi maanta waan yaabay, ilaa salaadiinta baa laga soo hadashiiyey. Taas waxay ku tusaysaa kalsooni darrada haysata. Dee annaga horta kiimka helaba waa bahdeen. Waxaan jeclaan lahaa Ciro imika oo markii labaad ee uu doorashada galo uu dhaco inuu si fiican markan u aqbalo natiijada, shacabkiisa ku kasbado, waayo waxaan imika sameynayo taariikh madow bay ahaan doontaa weligii yaali.
Maya, haddaad aragtaan Cabdiraxmaan oo Boqor Cismaan ka soo hadashiiyey iyo Suldaan Ila Xaaji Xuseen ka soo hadashiiyey, labadaasi waa Muuse isagays hayeen. Waxaa ku muuqanaysa inuu Cabdiraxmaan rajo dhigay, waayo waxa weeye komishineer maaha ninka la yidhahdo Boqor Cismaan iyo Ila Xaaji Xuseen midna maaha. Muwaadiniin bay ahaayeen ee codeynay, muwaadiniintii salaadiintii kale codeeyin bay la mid ahaayeen. Qaylada ka yeedhaysa haddaad aragto, qac baa ka yeedhay. 42 baa lagu hogaaminayaa kun oo wax weeye muwaadiniintii Somaliland ee codka dhiibtay.
Wax kala hadhay la tiriyo mise way dhammaan?
Codka Maroodijeex weliba waxbaa hadhay, weliba waa deegaanada Kulmiye ku awoodda leeyihin.
Kii hadhay deegaamadee, walaalo?
Maxaa tiri? Maxaa tiri, Kaltuun? Ku soco.
Deegaamadee?
Deegaamada waxa weeye beesha Muuse ka soo jeedo, saasaad u fahmaysaa waan filaya.
Ha, ma Faraweyne meelahaas ba?
Haa, adigu waa Faraweyne iyo Daarasalaam iyo meelaha wey.
Dee taas looma baqanayo intaas. Aduu Cabdiraxmaan waxaa loo qaatay inuu si fiican u aqbalo. Tii horead ogeyd uu aqbali waayey oo dhibaato ka timid. Aan waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, tii horead ceeb ka raacdee, tanba dadkaaga adigoo sii macasalaameynaya wanaag kaga baxa, sidaa Faysal oo kale. Dadkaagana runta u sheeg, maaweelnimadana iska daa. Kii soo baxana waa bahdeen. Ninkana waxaan jeclaan lahaa Muuse maanta doorkan sanadkaa maanta walaa suldaan baa soo saaray, walaa taajir baa soo saaray, walaa abwaan baa soo saaray, shacabkiisa soo saartay. Waxaan rajaynayaa 50 sano uu hogaaminayo inuu si fiican loola wada shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafidba. Annagana waxay farxad noo tahay inay xisbigii Horseed soo baxay, waayo mujaahidkaasi khasab buu ku inuu soo baxo. Quruxda waxay ku jirtaa waddanka, inkastoo Hilac jeclaa, laakiin de maanta saddex xisbi baa ka dhan. Marka waxaan islahaaba hadduu Kulmiyo ka baxo khadka, de Muuse inuu la midoobo uun Horseed, taasun baa u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan rajaynaya Kulmiyo
Halkaas buu aadaya, waayo dee codkii beeshiisa ila waxna waa deegaan, codkii beeshiisa ayaa dee ayaa Horseeda. Marka hadduu Wadani, hadduu Kulmiye dhaco, xusbulxaakimku wuxuu noqonaya Horseed buu noqonaya.
saan rajaynaya Kulmiyo ma dhacayaba, soo noqonaya, laakiin tira daciifa kusoo noqonaya. Ha ka saddexaad waa iska caadi, waxba ma jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo beesha Horseednana. In badan bay walaalo ka maqneen saaxadda siyaasadda, balina qurux badnaatay, iyagana waa loo baahan yahay lasgarabsado walaaladeen.
Ilaahay beeshay Habar Jeclo oo tafaraaruqday baa Ilaahay uga faa'iideeyay Arab, waayo codka Kulmiye uu heli jiray waxay ahayd 65,000. Beesha Habar Walay shuraako ku ahaayeen beesha Habar Jeclo.
Haye.
Weliba Habar Jeclo dhan maahayna, beesha Maxamed Abukar la yidhahdo.
Haye.
Arab oo dhanna wuxuu haystaa 56,000.
Haye.
Waa sababta Muuse u kala doortay, maadaama wax weeye codkii beesha Habar Jeclo la qaybiyey, inuu beesha Arab uu codkiisii qaato. Yidhahdo waxa weeye, Arab oo idinku codkiina la soo baxa, Habar walbaan idinku kabaya. Jeegaantu halkan baabi ka dhowday.
Marin deegaanta xaggan ka dhowdahay walaalo.
Waa game wanaagsan moogta, waayo way la fahmi waayeen.
Walaalo labaad inta waddanka dhisneedna reerkaas waa reer waddanke naf iyo dhiig iyo xoog iyo maal ku huray. Marka maanta annaga farxad noo tahay haddaanu kasoo jeedno beesha Muuse Biixi inay maanta ka dhex muuqdaan siyaasadda, saaxadda siyaasadda. Waxaanan hubaa inay noqon doonaan mucaarid lex jeclo qaba.
Ma fahantay? Marka waxaan rajaynayaa dadka iminkana markuu Muuse soo baxo in si fiican loola wada shaqeeyo, maxaafid iyo mucaarad. Ninkan 7 sano hore loo haystay oo madaxa lagu hayo, madax lagaga qaybinayay. Marka waa in si daacada loola shaqeeyo. Waad arkaysaa ninkan Ilaahay baa watay dadkiisa. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa degmada 26-ka Juun, Koodbuur, Ibrahim Koodbuur, 26-ka Juun, magaalo Ogaaso.
Ku soco.
Meel walba u degay. Marka waxaan leeyahay weldan baad samayseen, wax la yaab leh ayaad samayseen iyo mucjisooyinka. Waxaa ka daran arag weerarow safka dheer ay ku jireen dadkaasi sawirkay lahaayeen. Marsaad u og tahayna xaafadaha mucaaradka si fiican looguma codaynin. Dee safkaa dheer ma doonayaan, waxay isleeyihiin mucjiso allu ku imanaya qofkii. Waxaan waa dadaal iyo tacab leeyahay. Dee Muusena dee ugu dambe usoo baxay iyadoo la wada haysto, sheekh iyo shariifba haysto, mucaarad iyo balaayo jid walba haysato. Dee waxaan rajeynayaa ninka adagu baa la haystaa, ninkii sanadka maanta ictiraafka keenaya, ictiraafkan inuu noo dhamaado nabadgelyana. Waxaan rajeynayaa bari meelihii dagaalka socday inuu soo afjaro. Dee guriga gobonimo marka waxaasoo dhan noo dhameeyo, isaguna shantiisa sano markuu dhamaysto iskaga bixi doono saaxad siyaasad. Isaga laftigiisa waa buuxdahlay ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaad dhegeysanayaa inan waxaan filayaa inuu beesha Habar Jeclo Yeesif Maxamed yahay oo Habar Jeclo ku canaananaya inay iyagu dhinacoodii jeegaanta ka burburiyeen, dabeetana beesha Habara wallahi jambiga u furtay xusbigii beeshu ay lahayd. Waayo codka ugu badan ee beesha Habar Jeclo wuxuu yaallaa gobolka Togdheer. Inta badan waxa uga cod badan beesha Habar Yunis. Gobolka la yidhaahdo Sool Saraar ayaa kaabta. Codka ugu badan wuxuu noqdaa 65,000. Beesha Arab Hargeysa waxaa ka codeeya dhowr iyo 40,000 iyo lagu daray 20, inkastoo Habara wala qaybsato, laakiin adugu waxaa ka yimaada 10 iyo dhowr kun Balligubadle, dhowr iyo 50,000 bay haystaa. Hadday intoodii qaybiyeen oo ay Kaah iyo Waddanay ka dhigeen oo xisbigoodii ka dhaqaaqeen, Habara wala jambiga u fureen. Waxay leedahay xisbiguna ama idiin soo baxayaanu idiin soo bixin, ilaa in yaroo dee Kulmiye Axmed Siraaye ka urinaysa mooyaane. Hadda halkan waa fahamtay maan filaya. Waa sababta uu Kulmiye saxadda uga baxay. Hadda waa fahamtay maan filaya. Waa sababtuu qirinqiirka ugu jiro. Waayo beesha Habara wala yidhahdaa laba jeer bay beesha Habar Jecla dhistay ee sharafta leh, maray la dhaceen iyo maray soo saareen. Laakiin Habar Jeclo Muuse Bixi hal mar bay dhiseen oo beesha Habara walahay, markii kale dagaal rasmi kala hor yimaad. Isla beeshii Maxamed Abakor baa xusbi kale raadsatay oo Xirsi bu ahaa. Isla beeshii Maxamed Abakor ayaa iyaduna urur kala furatay, iyagoo weliba xusbigii Kulmiyana guddoomiye ka ah. Markaa Habar Awal eed ku yeelan mayso, Muusena eed kuma laha inuu jambiga Habar Jeclo furo, idhahda Habar Jeclo isbixiya. Dabeetana codkii beesha Arab oo halka yaalla oo ku dhow dhow kii Habar Jeclo codaynta guud ka iman jiray inuu qaato, idhahdo Habar Awalay u codeeya, Kulmiyaha u codaynina waxaad u codaysaan Arab u codeeya, si weliba dee daafkiisina haya. Ilaa siyaasaddu waa wax isku darsi maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Haddaba fahamtay maan filaya. Bal hadda ninkan Yeesif baa ila dhegeystay.
Inay in badan baan xaqa ku addimay salaadiinta, waan eedeeyey, danta deegaankan ka eegayay markaan eedeynayay dadku waa yaabanaayeen. Maanta dhiiqadii ugu weyneyd ayay lugaha inoo geliyeen. Codkii waa dhiibanay, waxna waa bedeli kari weynay. Nimankii tolkeena haa lahaydan waa qaadaynaa, waxa weeyaan waa qaadi kari weydeen. Waxaynu kaga aadi kari weynay Balligubadli. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Siyaasiyiin baanu nahay, dad waxa weeyaan deegaanka u warhaya baanu nahay. Goob walba waanu istaagnay. Idinku salaadiin markaad tihiin Habar Jeclun baa warhaysaan, laakiin annagu dalka oo dhan baanu goob walba istaagnay. Warkee daaya, sidanaynu ku qurux badannaanu idinka kari weynay. Najiitada waa lagu dhawaaqi doonaaye, asalma doorashada reerka waa ka dhigta baa war haysaan, laakiin annagu dalka oo dhan baanu goob walba istaagnay. Warkee daaya, sidanaynu ku qurux badannaanu idinka kari weynay. Baa taas wax ka gurta. Najiitada waa lagu dhawaaqi doonaaye, asalma doorashada reerka waa ka dhigtan, wuxuu waa bedeli waaye.
Annagu haddaanu siyaasiyiinta nahay, reerka waa u ceelalya tagnay. Meel waxa weeya laysku asturi karayo oo laysku xasayn karayo oo lagu dhuuman karayo baan u soo helay. Meeshii baanu geynay.
Halkaa uu ka hadlaya maa garanaysa, waa reer magaal. Habar walbaan idiin soo helay buuri oon dhinaca iyo dhinaca midnaba eegeen oo Habar Jeclo leh, markiinana qaato, markiinana qaato. Ilaa siyaasadda bulaysmaa baaye monopoly maaha, waa tartan oo wax isku darsa. Daarood iyo Hawiye ayaa wax isku darsada oo Soomaali oo dhan Muqdisho yidhaahda prime minister iyo madaxweyne iyagaa isku ururiyay. Waa Soomaali o dhan, jagaantu meel bay ka jirta. Odayaal baa yimi, waxaa Habar Awal uma baahni. Haddaad sidaa tirahdeen Habar walla idinma baahna, ila meesha jannadii furaheeda maydaan haynin, annaguna maanaan hayn, idinkuna maydaan hayn. Mar haddaad tirahdeen Habar Awal ma baahnin, waa ridaynaa. Dee Habar Awal waxaad leena ridi maysaan. Populationku waa badan yahay. Samroon baa la soo kiciyey, Jibriil Yuniska ugu badnaa, Arab baa la soo kiciyey. Marka codkii Habar Jeclo looma baahna, idinkii xisbigiinuba cirka isla aadabaad. Haddeer dhinac kale aan ka yara tuso. Habar Awal hadda Muuse markuu soo noqdo odayaal bay noqon doonaan. Ka soo qaad beesha Habar Jeclo xisbiba haddeer u soo baxa. Xirsi sii joogi maayo, way ka qaadayaan haddii Garxajis dhacay. Waayo dee laba xisbiya Habar Jeclo dalka kama jiri karaan. Beesha Garxaysna waxa wey dee xisbigan iyagaa iskale. Xirsi way eriyayaan. Aniga erigaa meel igu sii qora. Haddii kale guddoomiyenimay u daynayeen, xisbinimada musharaxnimada iyagaa qaadanaya. Ka soo qaada kaahoo kalaa soo baxa ama Kulmiyahan baaba dirqi ku soo baxa. U fiirsada, Habar Jeclo 7 sano kadib waa musharax. Habar Awal weji umay dhigan. Habar Awal mar kale haddana Habar Jeclo ridaysa, waayo Habar Awal iyagu xamili laawaan. Habar Jeclo dambe oo madaxtooye Habar Awal ku soo doonaato cod ha sugina. Aniga ereygaa meel igu sii qora. Habar Jeclo dambe oo madaxtooye wasiir mooyaane madaxtooye dambe imanaysaa halkaasay kaga dhamaatay. Waayo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii way u kala hari waayeen Habar Awalo kursiga joogta iyagoo laba jeer dhisay. Marka siyaasiyiin Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal la yidhahdo way kala dhaqaan. Hadday Samaroon sharaxdo oo Habar Jeclo iyo Samaroon noqoto, Samaroon bay codaynaya. Haddii ay noqoto hadhow talo waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo noqoto, Garxajiska is haystaan bay u codaynaya. Waxay shalay wada socdeen. Mar walba Habar Jeclo iyo way ridayaan. Halka way la fahamtay maan filaya. Ereygaa meel igu sii qoraan, ninba waxbaa laga qoraa. Halkay Boqor Cismaan iyona Xaaji Xuseen geeyeen iyo maxaan ku radaaye iyo Boqor ina Cali Carab halkay geeyeen iyo ninkaa Xirsi la yidhaahda iyo Maxamuud Xaashi halkay geeyeen beesha, tacabkii Axmed Siilaanyo iyo sahankii dheeraayo u galay Habar Jecla siyaasiyiintooda inuu ku hayo meel ay salaanka madaxtooyada ka iman karaan way burburiyeen. Zero bay ka soo bilaabeen. Siyaasi weyn oo cabqariya oo baasha fahansan buu ahaa. Siyaasad xulufaysi rasmiya iyo siyaasad taagan oo aan isbedbedelin cidda keliya waxa weeye aad ka heli karto ayay tahay mar walba inaad waxa weeye aad la dhilgarayso, wax isku darsataan. Haddaba fahamtay maa filaya. Garxajis 33 sano muxuu uga maqiyay dalka? Ma hayo siyaasad taagan iyo xulufo nool oo aaminaad siyaasadeed meesha ma taal, wata meesha ka saar. Haddaba fahamtay maa filaya. Haddii iminka tiradu isbedesho, urur Samaroon uu soo baxo, Arab xisbinimadooday joogaya, Garxajis iyo Awal baa iska hor imanaya, Samaroon baa iska hor imanaya. Haddaba fiirso, waa wax dhici karaa on si analyse garaynaya. Habar Awal madaxweyne ku-xigeen bay qaadanaya, dabeetana Samaroon bay ku shubay. Hadda shalayna madaxtooyada way ka tegeen oo fiirso, 7 sano kadib Habar Awalo madaxweyne ku-xigeen iyo Samaroon baa imanaya, waayo xaggana gogashi baa u taal. Waa plan A iyo plan B. Haddaba fahamtay maan filaya. Markaa siyaasaddu ma aha hebel baan neceb iyo hebel baan jecele, waa danguur. Yaa wax isku darsan kartaan wey. Halkee aaminaadda siyaasiga ka imanaysa? Waay,
14 sananu mise 21 bay salaadiinta waan eedeeyey, danta deegaankan ka eegayay markaan eedeynayay, dadku waa yaabanaayeen.
صلى الله عليه وسلم.
Maanta dhiiqadii ugu weyneyd ayay lugaha inoo geliyeen. Codkii waa dhiibanay, waxna waa bedeli kari weynay. Nimankii tolkeena haa lahaydan waa qaadaynaa, waxa weeyaan waa qaadi kari weydeen. Waxaynu kaga aadi kari weynay Balligubadli. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Siin baanu nahay, dad waxa weeyaan deegaanka u warhaya baanu nahay. Goob walba waanu istaagnay. Idinku salaadiin markaad tihiin Habar Jeclun baa war haysaan, laakiin annagu dalka oo dhan baanu goob walba istaagnay. Warkee daaya, sidanaynu ku qurux badannaanu idinka kari weynay. Waa taasi wax ka gurta. Natiijada waa lagu dhawaaqi doonaaye. Asal madoorshada reerka waa ka dhigtan, waxba waa bedeli waaye. Annagu haddaanu siyaasiyiinta nahay, reerka waa u ceelaalya tagnay. Meel waxa weeyaan la isku asturi karayo oo la isku xasayn karayo oo lagu dhuuman karayo baan u soo helay. Meeshii baanu geynay. 14 sananu mise 21 sananu meesha ku haynay. Waa diideen. Hayaay laandheeraha, haye haye, maxaa ka dhacay? Arab iyo albaabada adag, Arab iyo albaabada adag. Arab baa kabaa nala dulmaray, Arab ayaa kabaa nala dulmaray. Haye, booskiina isagaa fadhiistay. Iminka isagaa xukuumadda soo socota. Arab baa qaadanaya wax walba, Arab baa lagu xisaabtamaya iminka. Salaadiintiina Habar Jeclo dhiiqay geliyeen, dhiiqa caadiya ayay dhex fadhiisiiyeen. Dhallinyaradii aqoon-yahanka sheeganaysa salaadiinta ku daba fayshay ee aniga ila yaabanayd wax ka gurta. Haddaba xaqiiqda waa haysaane, waa ogtiina, waa isdiidsiinaysaane, hadda wax ka gurta. Reerka dhiiqada ka daaya, annaga xog baa diideeni, laakiin de waa aragnaa, waa aragnaa reerkii meesha geyseen. Waxaaba ka baqayaaba in iminka waxa weeye nalagu soo dhiiridaba oo cadowgii aan u humbaalayn jirnay uu feeraha iyaga tirsadaan ka baqayaaba. Ilaahow khayr ka dhig. Laakiin cadowga waxaan u sheegayaa, dadkani waxa weeye waa birfinin ka hadhay weeye, birfinin ka hadhay weeye, laguma soo degdego. Dhanka kale salaadiinta waxaan ku eedaynayaa, salaadiintu guurka inay badisa bay ahayd oo dhallinyarada isu maslaxda bay ahayd oo tiraahdo saddex saddex iyo afar afar guursada. Waa ka shaqayn weyn, shaqadoodii waa gabeen. Waxay ku mashquuleen siyaasad. Siyaasad ayaa u dirsaday, annagaa ku jirneen inay dhallinyarada isu guuriyaan oo guurka fududeeyaan oo waxa weeyaan Habar Jeclo siday u badan lahayd ka shaqeeyaan bay ahayd, laakiin waa ka shaqayn waayeen. Aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Insha Allah waa soo dhalanaynaa. Ilaahay Habar Jecle ha guuleeyo, qaranka ha guuleeyo, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ha guuleeyo. Khayr bay insha Allah biidnillahi tegaysaa. Laakiin dhiiqadaa salaadiintu ina gelisay Ilaahay unbaa inaga maydhi kara.
Waayo, waa nin wax badan aad iyo aad u fahamsan weye. Dadka maskaxda furan ee open mindedka waa dad cajaayiba, because waxani waa xisaabtu siyaasaddu haddan yar kaa qaldanto sagxaddaa tegaysa, sagxaddaad fadhiisanaysa. Cabdillaahi Dirawal iyo beesha Arab waa kuwii ururnimada waxa weye ka quustay. Cabdillaahi Dirawal waa ka yidhi anu ururnimada waan ka baxay. Markii la arkay beesha Habar Awal arkeen codkii Habar Jecloon xusbigoodii iyo Kaahin iyo hawlihii u socon oo sarrifay codkoodii, kii salaadiinta beesha Habar Awal u tegeen beesha Arab, yidhahdeen: Cabdillaahi Dirawalow, xusbigaagii codkii aanu Kulmiye siin jirnay, codka Arabna annaga ha noo codeeye, annaguna xusbinimadaan kugu codaynaynaa, xaggan usoo wareegay kuna soo noqo saaxadda. Cabdillahi Dirawal waa kii soo noqo, waa kii dhimaya. Maanta kaalinta labaad buu ku jira. Siyaasadda inta lagu sheega way taas. Beesha sharaafta iyo karaamada mudan ee Habar Jeclo wax bala'a iyo wax shida ah iyo wax shar ah oo siyaasadeed oo haysatay may jirin. Oday weyn waa aqoon-yahana ilaa cimrigaa u dheereeya, Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, baa ku tabcay, u dhigay shaxda in lagu ilaaliya ahayd beesha, in aad iyo aad loogu ilaaliya ahayd oo masiirka siyaasiga aad loo ilaaliyo. Yaa kala tuuray? Nama yar waxa weeye haddii aan la idmaayo siyaasad barada oo cagabaruura oo mar suul xidhay, madaxtooyada mar arkay, waxoogaa kharashaada ku helay, waa yidhi xiniyahayagaan soo tijaabinay. Habar Jeclama la tijaabiyeyba u baahanta? Uma baahna. Waa masiir reer wey oo ku aakhire ka xidhay. Siyaasaddu ma aha odaybaa hogaaminaya. Suldaan Xasan halkuu joogaa? Suldaankii kale beesha Habar Awal halkuu joogaa? Soo dhinaca kale ma joogo? Ganacsatadii qayb ka mida beesha Habar Awal halkay joogaan? Soo xagga kale ma joogaan? Laakiin siyaasaddii Habar Awal ee beyska ka dhisnayd waxbay ka bedelay, waxba kamay bedelay. Mustambeedkun baa fadhiista. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cumar Carte Qaalib buuggii ay qoreen baa guri walba yaal in beesha Habar Awal noqoto danguur, albaabada fursadaha inaysan dayicin. Hadday arkaan albaabkaasi inuu soo xidhmayo, inay albaab kaloo furan raadiyaan. Buuggii baa guriga u yaalla, waxba lagama bedeli karo. Kiina Cigaal lama bedeli karo, kii Cumar Carte Qaalibna lama bedeli karo. Waa wax yaal wey. Guddi bay leeyihin, halkaasay fadhiista. Markaas bay eegaan fanaandhe, siyaasidhe, Suldaan Xasan dhe, waxba siyaasadda kama bedeli. Boqor Ismaana wuxuu doonayaa siyaasaddii ina Bureeqa dhigay ee Axmed Siraaya dhigay inuu daqiiqad ku bedelo. Isugu adaanaa bedelay. Waa halkan ninkani Habar Jecluun baa taqaanaa. Ima siyaasaddu waxa weeye ma beelahaad garanaysaa iyo shaxdooda iyo arrimahooda? Ila shaqada waa la kala leeyahy. Haddaan anoo injineeraan idhahdo diyaarad baan kaxaynaya, mana waa lehay, waa li wey. Waayahay, arrintaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idinku noqonayaa xogta idaacaddu heshay iyo haddii la idmaayo waxa weeye intiina gadaal ka soo gashay. So far halka wax maraya, muwaadin, si aad uga fogaataan nambarada aan codayn ee lagu xisaabtamaya 1,200,000 ahayd ee meelaha lagu qorqorayo, si aad uga fogaataan inta gobol walba ka codaysay baan idiin dul istaagaya ee rasmiga. Sanaag waxaa ka codeeyey 47,000 oo muwaadin. Kulmiye wuxuu ka helay 20,000 oo muwaadin. Xisbiga Wadani la yidhahdo wuxuu ka helay 27,000 oo muwaadin, halka Kulmiye ka helay 20,000 oo muwaadin. Sool oo gobolka Saraara Caynaba waxaa ka codeeyey 12,000. Kulmiye waxa uu ka helay 5,000 oo muwaadin. Wadani wuxuu ka helay 7,000 oo muwaadin. Togdheer waxaa ka codeeyey 89,000 oo muwaadin. Kulmiye wuxuu ka helay 35,600, halka Waddani ka helay 53,400 oo muwaadin. Saaxil waxaa ka codeeyey 48,000 oo muwaadin. Kulmiye wuxuu ka helay 28,000 oo muwaadin, halka Waddani uu ka helay 20,000 oo muwaadin. Maroodijeex waxaa ka codeeyey 380,000 oo muwaadin. Kulmiye wuxuu ka helay 228,000 oo muwaadin, halka uu Waddani ka helay 152,000 oo muwaadin. Awdal waxaa ka codeeyey 70,000 oo muwaadin. Kulmiye wuxuu ka helay 26,000 oo muwaadin, halka uu ka helay Wadanina uu ka helay 44,000 oo muwaadin. Guud ahaan muwaadiniinta haddeer tiradooda rasmigaa la hayaa intii la tirshay waa 646,000 oo muwaadin. Kulmiye waxa uu ka helay 342,000 oo muwaadin, halka uu ka helay Wadanina 300,004 muwaadin. So far idaacadda xogta hayso ee ka heshay ilaha ugu dhow dhow saraakiisha arrintaasi gacanta ku haya. Laba saddex qof baan soo qabanaya haddii Ilaha yidhaahdo wixii xoga kale inagu kordhinaya. Marka waxay ku kala horreeyaan ama Kulmiya haddeer ku hogaaminaya waa 42,000 oo muwaadin oo ah ta musharaxnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anytime waxay isbedeli karaan, laakiin markaad eegto goobaha hadhay iyo deegaanada haddeer waxa weye sanaadiiqdooda waxa weye la furi doono, waxa waa deegaanada xisbiga Kulmiye awoodda ku leeyahay. Waa laga yaabaa in Waddani wax u kordhaan, sidoo kalena ay Kulmiye wax u kordhaan, laakiin waxay u badan tahay haddeer siday noo muuqataa in Kulmiye uu ku guulaysanayo hogaaminta 5ta sane ee soo socota. Waa Biixi uga guulaysanaya Cabdiraxmaan. Laba saddex qof baan siinayaa aragtidiinna, kadib wixii xogee dambe ee soo kordhaa idaacaddu waa idinla wadaagi doontaa.
Laakiin waxaa meelaha lagu qorayaa, waxaa lagu xisaabtamayaa regional votekii 1,200,000 ahaa bay xisaabsanayaan qolooyinka reer Wadani. Laakiin ha ogaadeen waxa codeeyeyba inay half a million yihiin, 600 iyo waxa weeye 42,000 oo muwaadin ayaa dhammaan codeeyey. Gobolladii waxa weeye boqol iyo haa maxaan ku dhahday 150,000, 160,000 waxaa ka codeeyey 80,000. Kii 110-ka waxaa ka codeeyey 70,000. Waxa weeye waa abid doorasho la galo tii ugu hooseysay ee la galo codeeyayaashu ay u soo baxaan. Wixii propagandaa qofku wuxuu jecel yahay iyo waxa uu doonaya way ka fogtahay xaqiiqda, runta iyo xisaabta meesha taalla. Ma jiro jacayl iyo nacayb, oday iyo islaan, siyaasi, madax dhaqameed waxa weeye haddeer go'aamin karaa ama ka hadli karaa ama ka doodi karaa arrintaas, maadaama odayaashu ay codeeyeen 13-kii Noofembar, go'aankiina ay gaadheen, xisaabtaasina ay u taallo saraakiisha mandate-ka u haysta iyo Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ah kuwa sheegaya codbixiyaashii xaqa u lahaa historiga ah ciddii ay u idmadeen ama ay siiyeen mandate-ka 5ta sane ee soo socota hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halo, waa ku salaamaya, soo dhow, life baa ku jira, siida aragtidaada.
Waxaan sii daynayaa warkii ugu dambeeya hayaa.
Waa tahay, ku soco.
Waxaa la tiriyey iminka aduu qolada gudaha ku jirtaa dee horta nin waliba wogaya intuu helay maanta.
Waa tahay.
War sugan oo maanta aynu ka haynaa ma jirto, laakiin nin waloo dee xusbiga ka mid uu ogyahay oo markhaati baa u jooga meesha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hawshu waxay ku
Calaykum asalaam Maxamed, waa ku salaamaya. Waaye, ha dhameeyo, siida Ibrahim.
Muuse markaa inuu ku guulaystay u badan tahay, inkastoo war sugan weli aan ka haynaa, laakiin nin waliba warkiisa uu hayaa, nin baa u fadhiya meesha.
Ku soco.
Tiro waloo tuulo lagu soo sheegay ama degmo lagu soo sheegay ama magaalo lagu soo sheegay, tiradii habeen walba uu hayaa. Tiradii markaa guulan baynu rajaynayna haddaanu nahay dee Kulmiye.
Waa tahay, guushu waa halkeeda, xogtaa muhiima.
Xogtu waa intaa, xogta waaye nin waliba markaad eegto nin walba markhaati baa u fadhiya.
Waaye, marka xogta nambarka uu markaa ku horeey, nambarka uu ku horeeya markaa Kulmiye, maxay tahay xogtaada haysa?
Nin waliba Xogtan hayaa wuxuu ka horeeyaa 40,000.
Waa tahay.
Ayuu ka horeeyaa. Hargeysana waa la tirinayaa, jaamacadda Hargeysa la geeyo, lagu tirinaya gudaheeda caawa.
Waa tahay.
Oo imika waa ka warkiisa yarkaa yara ilig sheegaya
Waa garta.
Sanduuqyada waa la raray halkaa jaamacadda Hargeysa, hoolkaa baa la tegay, dhalinyarad baa loo dhibay, waa la tirinaya dadka Hargeysa.
Waa tahay.
Intaan Hargeysa la bilaabin 40 buu ka horeeyaa weli.
Waa gartay. Hargeysa goobo badan baa la tiriyey intaan xogta ku hayo.
Ayaa la siiyey.
Ayaa la tiriyey, ku soco.
Ha, markaa inta ugu dambaysa horta warka halkaasaan ka helay, laakiin 40 buu ka horeeya, nambar ka horeeya waa 40,000.
Waa gartay.
Waa maqal wanaagsan soo far soo ku yiraa Ingiriisku, alxamdulilah.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waay, soo dhow Maxamed, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum Maxamed Arag, aad baan kuu salaamay. Alxamdulilah, waa wanaagsan annagu, adigana waxaan kuu rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Dee bashbash iyo barwaaqan ku jirnaa, wax dee rasmiya ma hayno, nimankii weli ma hadal, anigu wax xoga ma hayo, xog doon baan, xog doon, xog baan raadinayaa inuu wal wixii aad igu dhaanto, wixii aad maqashay.
Maxaad maqashay marka? Maxaad maqashay adigu marka?
Waliyo isku celcelin dee, adigu iska Facebookan ciyaalku ay ku feeganayaan iyagu dee wax saa u yimaado. Markaan isku celceliyey qiyaastayda iyo qoodaa ka hadashay Ceel Afweyn, anigu waxaan u arkaa un kalsooni dar raaxayso dee waxa ka dhawaajiyey, waayo dee haddii wax og yihiin dee maba hadleenba. Marka niman waxaan marayaa un daaqad laga tusay meel mugdi ah baa la yidhi, mugdi baa inagu soo socdaa, marka mugdi un bay ka dhawaaqeen sidii fiintu bay cawaadeen moogtay odayaashaas. Waana u naxay wallahi billahi, I feel sorry for them odayaasha.
Waa
Yeah, rag waaweyn.
Ha, maya, odayaashu waxay isaga qaldantay inay soo dhaaftay waktigii mucaaridada, hebel nacaybka iyo hebel jacaylka, oo muwaadiniintii arrintaas ay gacanta ku dhigeen, go'aamintoodiina waxa weeye cid gaara oo loo wakiishay gacanta ku hayso. Ciddii soo baxda hadhow tira adigu ama walalaas ama sabood gare ama cumaamad dusha kaga tuur, laakiin waxaa muuqanaysa uun in dee labada oday laga soo hadashiiyey Guuldaraana ka soo hadashiisay, xaqiiqdu taa wey.
هذا ما exactly.
Waaye Maxamedow, Waay, salaamu calaykum wasabka.
Ah, guuldarakaasi soo wacanka.
Calaykum asalaam.
Waa tahay, soo dhow.
Waan dhownahay arag weerarow.
Waaye, maxaad xogaysaa adiguna?
Warniyo dhalinyartii Hargeysa ee dee gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur haddaanu nahay, warar been iyo brobagando aan kala saari weynay baa isdhex socda. Xogaha aanu helayna waxay kala sheegayaan in horta muraaqibiinta qaar lacag loo qeybiyey. Haddii muraaqibiinta qaar lacag loo qeybiyey, su-aal baa imanaysa meesha.
Waad
Su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, muraaqibka lacagta la siinayaa muxuu imika qaban karaa?
Wixiiba sanduuq bay ku jiraanoo faylka waa la hayo, waa dib u tirin weeye, waa fayskii ugu dambeeyey.
Haye.
Marka waxa imika waxba lagama bedeli karo, waayo wixiiba de waxa weeye waa warqadihii way gudbeen oo commissionku way hayaan. Muraaqibka waxaa la boobi karaa waa marka koowaad ee la tago meesha baa la odhan karaa waxa weeye halkaa uu calaamadii oo lacag la siin karaa. Mar hadday arrintu halkaa ka soo gudubtay, commissioneer baa la siiyey lacag garta, guddoomiyaha commissionkaa la iibsaday garta, systemkaa wax laga bedelayo, ninka haya databaseka lacag badan la siiyey gartay. Laakiin hadda xilligii warqad iyo arrimahaas ay suuroweysay ma aha.
Laga bedeli lahaa waxba kuma jiraan.
Waay, arrintaas waa fog tahay. Waxa weeye marka adigu ku soco.
Su-aasha kale ee waxa weeyaan degmada Hargeysa oo keliya taimka codadkeedii aan arkay la leeyahay, Kulmiyana wuxuu helay 87,000, Wadanina wuxuu haystaa 101,000.
Arrinta Facebooka adiguba waxaad doontaad ku qori kartaa, wax xogood adu haysaa ma jirta?
Degmooyinkii Haye.
Xog adigu ma haysaa adigu xog?
Xogta aanu haynaa waxa weeyaan in horta wararkan imanka media la isdhex wareegaya ay been iyo propaganda yihiin oo inagu weli aynu hogaamin.
Intee ku hogaaminaya baad ogtahay marka ama aad xog ku haysaa?
18,000 ilaa 17,000 aynu ku hogaaminayna inagu.
Waad
Sida odayaal waaweyn hadda ay xaqiijiyeen inaynu hogaaminayno shirkan Ceel Weyn uu kaga sidanuu Ceel Weyn kaga dhawaaqay madowga, yacni cumaamad ka dhac iyo qiimo qorin un aan u arag.
Way boqorka arrintaa kor baad uga baxaysaan. Boqorku waxa weeye dalku dastuur buu leeyahay, ninka Muuse la yidhaha bay saxeeyaan, commissionka laftiisu tallaabo uu ka qaadi karaa. Marka niman is haysta idinka shaqadiina maaha. Idinka waxa weeye Muuse ma soo noqday mise muu soo noqon wey. Codtiinaad xisaabsanaysaan, xogaha commissionka ka agdhow baad raadinaysaan, may maqlaysaan? Marka cumaamad baa hadashay iyo hebel baa hadlay iyo boqor baa hadlay, shaqadiina maaha. Idinku rag baad is haysaan, xusbi baa halkan jooga, markaa time badayaanu idinkaga lumin. Boqor hebel baa hadlay, boqorka komishineerkii maaha. Muusena ma soo saari karo, Muusena ma ridi karo. Shacabkii Muuse soo saaraya ma ridayey 13-kii Nofembar bilowday. Marka yaan time idinkaga lumin arrimaha.
Xogta aanu haddaba anagu taagayna waxa weeye inaynu inagu hayno nimankaas hadday baano ay leeyihiin waxbaanu kaga horreynaa, codka ay nagaga horreeyaan bal ha keenaan. Laakiin anigu xogtaan kusiinaya waxa weeye, arag weeraro inaadeen inaynu nimankaa kaga horreyno 18,000 ilaa 19,000, sida hadda odayaal waaweyn xaqiijiyeen.
Waa tahay,
Arrintaasuna markay tood ku noqon doontaa waa soo
aad baad umahadsantahay. Haye, ku soco Maxamed siide.
Inaadar daniyow, horta adugu inta aan soo ururiyey caqliga baan la kaashaday. Adugu waxa aan dee tira yani in la magacaabo macna kuma fadhido, dee tira aan hubin waayo, maadaama aan qoodii joogtay meesha commissionka ee muxuu election committee aan la hadal ama war sugan aan cida ka soo qaadin ama cid ii sheegtay aanay jirin, dee wixii aan sameeyaa iska tagunugu ahaa. Waxaa qiyaasu baan qaatay dadku ay soo qorqorayaan. Horta qiyaastu dadka inta badan ee adagso inay iyagu iska dad wax iska soo qorqoraya waxa ay kutusaysaa kalsooni darro. Kow, ee xagga waxaa sheegay qolada wadaniga, nimankan aynu dhinaca kale aynu tartanka kula jirnay, waa kalsooni darro, waa iska huuhaa, waxa weeye yani nooc mala miyir beel oo qof markuu miyir beelo dee wuu iska hadlaya. Laakiin macquul, kuwa macquulka iyaguna isla waxbaa dhegedhegeysan ama Hargeysa ha joogaan ama Hargeysa haddaan la hadlaba, qiyaastii waxa iyada cad oo fact ah, ama 5,000 ahaada ama 50,000 ahaadee, inuu horta liirgaraynayo Kulmiya. Taas waa fact. Oo taas waa yani caqligu wuxuu ku siinyahay inuu liirgaraynayo, waayo haddaanu liirgaraynin saqaro intan way kasii badnaan lahayd. Waa kow. Ta kale iyadana aad Dhiirigelin aad u arki karto waxa weeye hambalyada ay soo dirtay Ethiopia oo markii u horreysay waa maqashan laga yaabaa ninkii afhayeenka u adeegay wasaaradda khaarijiyada Ethiopia. Waa arrin aad u weyn oo dee waa superpowerska Africa ayay ka mid tahay Ethiopia, dee dal aynu wax badan naga dhexeeya weeyaan. Taasi waxay kutusaysaa in shalay ma hadal, maanta hadlay. Marka waxay kutusaysaa arbacadii buu ahaa electionku, khamiistii ma hadal, jimcihii bay hadleen oo weliba goor dambe.
Ha, iyaga sirdoonkoodii baa jooga, markaa de way og yihiin xusbigii ay xulufada lahaayeen inuu soo baxay ama madaxweynihii markaa heshiiska dee kula jiray, markaa way eegayeen, way baadhayeen.
Wax badan. Exactly. Qoladii muraaqibiinta waxaan maqlay mala qof iyo labaa kaga jiray aan maqlay, iyaga iyo Kenyaba labadaas baa adee jiray iyo South Africa. Waa dalalka muxuu ahay Africa ma ogtay runtii aad loo ixtiraamay ka mid yihiin South Africa iyo Ethiopia iyo marka taasi waxay kutusaysaa in meeshii ay wax jiraan, meesha hambalyeeyeen. Marka taasi waxay kutusaysaa macnihii in ay weji kala yeelatay Somaliland. Tiimka saaxiibkiina waa tiimka iminka joogaya.
Waa tahay. Waa tahay, waa ku soo noqonaya. May maqlaysaa wasabka?
Si fiican, si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam.
Waan salaamaya haddii dhegeystayaashada. Dee horta waa run dadka inaad la hadasha la doonaya baa ku jirnaa. Waxa weeye dhega barjoo baa dadku marayay, wax yaroo shuuqsi oo nimbo meel ka soo wadwaday wuu jiraa. Shalay gelinkii hore baa taabakdii la bilaabay, markiiba ay isbedeshay, habeennimadii baa natiijo kala soo. Maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa?
Waa tahay, adiga wax xog oo ka go'ay waay. Maxamedow, adiga waay wuu ku jiraa. War may maqlaysaa, Cabdirasaaq?
Si wacan, si wacan.
Adigu indhaindhayntaada, xogtaada, dadka aad ku kalsoonaan karto, wixii aad maqasheed nala wadaagi karaysaa, kala horreynta Biixi iyo Ciro maxay tahay?
Horta walaal, bini aadamku sidaasaa laygu ku cadaab galaa, laakiin xogta aan hayno ee markaan dhinac walba ka soo inuu Kulmiya 19 ku horeeya, qaar baa sheegi, qaar baa 42 sheegi, qaarba waxbay sheegayaan. Sida waxaan ugu dhoweyn xalay oo nin weyn uu la hadlay nin muraaqibiinta ka mida oo yidhi codka wuu isbedelay, kaa Maroodi Jeex baana xagga sare keenay. Markii hore xaaladdu badis ba ahayd oo in laynaga badiyo dabaaldegii subaxu kaasoo ah kaagii baan igu dhowaa aniga wax xoga.
Waa
Mid baa se halkan aanu ku darayaa oo aan ku darsanayaa intaanan xogta ka hadal, waxa weeye in la guulaysto iyo in la guuldaraysto labaduba bini aadamka u jooga. Waxa weeye maanta kol haddaan annagoo magicii super powerkaa annagii reesha saaq codadkii lanoo kala tirinayo, wallaahi waan yaabay, waan yaabay, waxaan la yaabay bay noqotay, waxaan la yaabay walee siyaasad dambe cidda wax laga weydiinaya. Shalaanu koobka qaadnay shalay. Anigu mid baan qalbiga ku haystaa, haddii layga guulaystay iyo haddaan guulaystaba waxaan dareemay in aniga mooyaanaan China kale ma joogin Somaliland.
May intaa faankaa xaafadii ha noqon, intaa faankaa ha noqon. Naga daa faankaa, waa lagu jabay, dad baa ku jabay, aakhiraha inoo dirnay. Waxa weeyaan dad baa waxa weeye sidii loo faaniyey buuraha iyo dhiraha koray. Muhiimadda wax waynu kusoo noqonaynaa waxa weeye siyaasaddu faan maaha, waa u fadhiisi, waa u feker, waa xisaabin, waa isugeyn, waa tilmaamid halkay danta ku jirto arrimaha wey
Iyo ganacsadahaygii kala ayaa hadda aan lay dhaqaajinaya oo inaan guulaystay loo badinaya.
ee laabiska garaac maaha. Waad
Waa wax lagu faano. Jeegaantii rag baa xagga hoose ka laagay, xagga sare ka laagan, anna xagga hoose ka laagay. Haa, layskugu soo noqo.
Jagaantu diin may ahayne, dad wax isku darsaday bay ahayde. Hadday beesha kale yidhahdeen danteedaan raacana, adna dantaadunbaad raacday, ceebi kuma jirto.
Iyagana xaggii sare ka laagan, anna xagga hoose ka laagay.
Waan gar.
Waxaanan yar maqlayaa in ku dhawaaq natiijada hordhaca ah berri laguma dhawaaqay, Axadda in lagu dhawaaqayo ayaan yar maqlayaa shuuqsi.
Waa tahay.
War waa iga intaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, walaal.
Waay, Maxamedow, adi su-aal taa ka gedisan baan ku weydiinaya. Soo noqoshada Madaxweyne Biixi maxay Somaliland uga dhigantay?
Wallahi waa good question. Waxa weeye in Somaliland in waxa weeye waqtiyadii ay soo martay markaad eegto, dee marxalad walba meel bay lahayd oo speedka ay ku socotay mar walba dee way sii kordhinaysay. Madaxweynayaashii soo mar oo dhan, laga soo bilaabo ilaa ninkii u horreeyey, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii u horreeyey, ilaa aynu soo gaarnay maanta Madaxweyne Biixi. Speedku ha kala badnaado iyo dee waqtigu ha kala gedisnaado iyo wadciga taagan, laakiin jihada haddeer aad moodo inay u jeedsanayso Somaliland waxay noqonaysaa totally muxuu ahaye 360 degree
U yara kaadi, Yusufow.
ayay wareegaysaa. Ayay wareegaysaa. Jihadu waxa weeye, waayo wuxuu noqonayaa dee dal maanta noqonaya Geeska Afrika ka muuqda, ururka Africa muxuu ahaye ka heliya membershipkii, dabeedna applicationkii dhigaya UN-ta, muxuu ahaye cilaaqaadka Maraykanka oo isna 100-ka habeen ugu horeeya, sida uu sheegay President Trump, muxuu ahaye hawshiisu bilaabmayso, Emiratekii oo maalgelintii bilaabaya Ethiopia iyo inaga ilaa Chinahii ilaa cid walba. Yani dal wuxuu noqonayaa ka muuqda Africa oo noqda waa meel maarata lagu soo degto oo cilaaqaadkii caalamka oo dhan markaa u furmo oo hawsheedu noqoto dee dal ay adduunka toos loo macaamilaan, dowladnimo kaamilana markaa ay noo bilaabanto oo dee dadku uu ku shaqeeyo waxaa la yidhahda rule of law, sharciga ama dhaqangelinta sharciga oo dee iska nin gidaar ka hadlay waxaase ala shaqeeya.
Waan Waay, waan fahmay banjkan. Waay, may maqlaysaa wasabka?
Maqlaya arago, waa fiicannahay. Marka hore sida wuxuu socdaan waan arkaynaa, ma garanaysaa?
Waad.
Haddii ku royay xoogaha iska soo daba dhacayaana, waxaan ku natiijooyin hordhaco wax ku oolo guul Kulmiyo waaba iska soo daba dhacaya.
Maxay yihiin markaa xogaas?
Waxay yihiin waxa uga tusaale u ah in madaxweyne ku-xigeenkii Saajin ciidamo gaara loo diray.
Waad.
Caddaynaysaa taasina guusha Kulmiye caddaynaysaa, maadaama madaxweyne ku-xigeen cusub noqday, ciidan ilaalaan aan hore u lahayn, ciidan ilaalaha gurigiisa caawa la geeyey, xogaha rasmiga sheegaya siyaabahaasa caddaynaysa. Haddadana waxaa la filayaa in murashaxiira iyo madaxweyne Muuse Biixi kulan ku leeyihiin qasriga madaxtooyada. Taasina kolley waxay ka wada hadlayaan wuu soo bixi doonaa un taasina, laakiin hordhaca guushu saas bay sheegaysaa. Baataabakdii ilaa shalay ilaa habeen hore wixii way soo xidhay. Midda kale wax xooga tusaale kuwa kale in guuldaradoodii inay hadda soo dhowday, odayaashii caawa hadlay waxbaan isbahaysanay lahaa.
Odayaasha ii kaadi, ii kaadi, haynu sira dhegeysano.
Laftooda
Odayaashu afkooda iyaga iskale, aragtidooda iyaga iskale, beelay u yihiin boqorro iyo salaadiin u yihiin. Siyaasad bay ka hadleen. Siyaasaddii hadday ka hadleenna arrimihii doorashooyinkay farageliyeen. Distoor baa ka yaal, qawaaniin baa qabanaysa, qolooyin waxaa jira, maxaan ku dhahdaayey, anshaxmarinta la yidhaahdo, in iyagu commissionkii awooddiisii gacanta ku qaataan. Xeerar baa dalku leeyahay. Marka idinku kuwa go'aaminaya eedaynaya ma tihidin. Waxaan ku weydiinaya, waxaad iigu noqotaa, maxaad tidhi? Madaxweyne ku-xigeenkii Saajin baa gurigiisii ciidan ilaala ah loo diray oo gaara.
Reer casa.
Waad.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub, maadaama madaxweyne ku-xigeen cusub yahay, waxaa ku leeyahay ciidan loo diro gurigiisa ilaalaa koofiyad cas cusub. Guusha ayay horseeda, taasina waa halkaa kaaga cad in guusha laiska og yahay, macnaha aan laga hordhacin natiijada sharciga. Guddiga komishinka qaranka waxaa ku leeyahay dastuuriga ah aan laga hordhacayn, laakiin nin walba wixiisa waa ogyahay, waa haystaa. Sida ogtahay arag weerarow, sidii la rabay waddanka gebigiisa codka ugama dhicin si la rabay. Togdheer ku faanayeen waxaan 90 ku gaadhin baa coday, 200 iyo binaamin ayaa lagu 200 iyo siyaado ayaa lagu faanayay, halka loo tirinay wadanina way ahayd Sanaagoo kale saas oo kale.
89,000 baa codiyey.
Wax noocaas, 90 oo almost meelaha.
Waaga.
Waxaa la wixii ay hore ku horreeyeen ee codod ahaa gobolka cunay waa la garanayaa. Awlaatul Caasim yaa Maroodijeex yaa Gabiley, ama fahmaysaa? Markaa tu kale ku darso aragow. Habar Awal haddaanu anagu nahay, horta Habar Jeclo inoo kala dhamaatay. Kalsooni darro siyaasadeed baa hadda nagu dhacday. Walaa boqorkoodii, walaa suldaankoodii garhka weynaa, walaa siyaasi ninka casee dheer, walaa ka gaaban, halkay gaadhsiiyeen dee waxay taasi tilmaamaysa nagu abuurtay kalsooni darro siyaasadeed oo inaba caadi.
May maqlaysaa aniga? Aniga may maqlaysaa? Halow.
Aad weyn, Maxamed.
Beeshaa sharafta leh marbaa wax laba jeer, saddex jeer baa wax isku darsatay. Laba jeer idinkaa dhisay, hal marna iyagaa idin dhisay. Khiyaarkooda siyaasiga iyagaa iskale, halka ay aadayaan, cidda ay wax ku darsanayaan, hadday guulaysanayaan, hadday dhacayaan, arrin Subeer Awal u taalla maaha. Adigu Subeer Awal baa tahay, fursado kaliya albaabo kale aad raadisay. Adigu waxa weeye guul baad joogtaa. Ciddii dambeed wax ku darsanayso, albaabka kuu furan, waddadu kuu furan, fadhigu kuu furan.
Waan u saan tegaya.
Aad u sahan tag, danahaaga raaco. Beel baan ber wax isku darsanay, war maaha. Ku soco.
Aad beesahankaygaan gelayaa, halkay dantaydu si ka dhex arkaan ayaan abaan gelayaa. Walaalahay Garxajisa kale hadday noqoto waan la gelayaa. Kuwa imika maanta ay isriixriixayaan, anigana ina kala jiidayaan, oo walaalkay ninka Samaroon walaalkaya, halka dantayda siyaasadeed ka raacaya. Walaa ishooran horaan xeerinay, walaa sheegaan baan ee halkaa ku dhaafayaa. Waan sahan tegaya calaa kulli xaal.
Adigu waa sodiga Arab iyo haddeer jagaan la samaystay iyo Jibriil Yunis oo reerkii ugu ballaadhnaa beesha Samaroona. Iyagu hadday tolkood Garxaajis jeegaan la samaysteen, maxaad ku diidaysa?
Ma diidani, laakiin ka hor inay ayagu guddi doorasho inta noqdaan wax jaan gooyaan, xaggana ay kaga socdaan, xaggana ay macnaha ayagu wax jaan gooyaan ayaa qalad horta mogta wixii la isku ogyahay cadaana mogta.
Marka waxaad leedahay dagaalka iskumanaan ogeyn.
Aad u weyn, haa.
Ah, okay.
Maasha.
Dee adiguba maalinta adna maalinta kursiga dee ay doonayaan un la yara sugintaa ila raggu
Haa. Ololaha maalintii toddobaad ka harsanaa ayuu halkaa soo taagu yidhi inta saa loo malmaluuqay ee meel ceelif la yidhi halkaas la isugu tegay cidaasaa cunay lama sheegin.
waxaasoo dhan may maqal, may maqal, ani may maqlaysaa?
Aad u weyn.
Habar Walba Muusa soo siyaasiyiin dambe iman maayaan. Habar Jeclo siyaasiyiintooda ma Xirsibaa, ma Xaashibaa, soo berri cod idiin soo doonan maayaan.
Aad aad weliba siday
Adna maalintaadun ka yara fadhiiso. Marka wax dhib intaasi kuma jirto, waa caadi, rag iskuraya, wax dhibo ku dhex jirtaa ma jirto.
waan quusayaa reerka, waan u sahantegaya, waan quusayaa. Walaa Jibriil Yoonis baa hoosta nimanka caasimada iska leh, waxaa nimanka Nuux Ismaaciilka Boorama. Jibriil Yoonis reer Axmed la yidhaha, waa nimanka kusoo jeeda Saakin.
Waa gar.
Waa Nuux Ismaaciilka Boorama. Waa niman Jibriil Yoonis oo reer Axmeda oo Laandheer banaan degay. Waxaan ku idhi aan caasimada cidi ka daba hadal.
Dee markii horeba caasimadda Axmed adna markii hore waxa kula shaqaynayo nin Aadan Madoobaa oo laandheera ah baad wax isku darsatay. Iminkana waa Jibriil Yuniska xaggana galbeedka oo isna laandheera iyo xagga kalaa. Marka dee markaa baashu halkeedu bay taagan tahay, wax dhibi kuma dhex jirto. Idinkuna maalintiina la yara suga. Dee iminka idinku 7 sanaad meesha ka maqnaanaysaan oo berrito horeba soo musharaxiin maaha. Markaa waxaad tirahdaan haye, maalintii maydaan garanay. Marka xagga kalun kaga yara shubo, wax dhibi kuma jirto.
Laakiin abtiga annaga horta marka waxay nagu dacaadin jiray isha isku qabtaane.
Haye.
Marka isagii isha isku haya qabto unoo muquurtay markaa.
Markii kaasi.
Marka biyaha la dabaaljoogtay, ciyaalka marka biyaha la dabaaljoogtay oo loo yar muquurtaa.
Haye.
Marka abtiga unoo qarso unoo muquurtay nimanka abtiyaashaha way noo muquurtay, anna marka umaan muquurayna annagu.
Warku waa war dhammaaday weye. Wixii dambe xogay la soo wadaa, waad mahadsanta.
Aad
Beesha Habar Awal xagga xisaabta kama waala. Dhalinyartoodii qabyaaladii baa la baray, Garxays baa baray. Ilaahay bayna dili horta may filay teeramkooda labaad beesha Habar Jeclayd la dagaalamayso may filayn. Siyaasi la geray dee siyaasiga Habar Walba waxaa kala joogay qaar la dagaalamaya, laakiin boqor iyo salaadiin iyo deegaan iyo cod iyo dadkii baa la dagaalamaya odhanaya Habar Awal ku ridaa. Marka hore wadda reeraha kala weysiiyeen, laakiin Habar Jeclayd ka soo horreynaysa may filayn. Marka qac baa ka yeedhay.
Laakiin waxaad ku ilowdaa soo kursi kumaydaa soo noqon. Dee abtiyaashaydu kuna mar qac ka yiidhsiiya, mar madax dhulka ugu yaro dhufta. Ile berriba way imanayaan, adduunyadu baa maalinba. Xaashiga laftiisa hadduu soo baxo berri tolo cod doonaya dhulka ka taagan dee idinkuna. Shaydaan xirsha haddaysa soo sharaxaan shaydaanka raaca. Xirsiya haddaysa soo sharaxaan shaydaan kale, Xirsi dhulka ka taaga. Markaa tilka bitilka isku tuura. Markaa iminka waxa weeye dabaaldegiin iyo hawlihiina ku maqnaada, baashay naga daayay. Fahateen maa filaya soo kursi kumaydaa soo noqon. Waa ku salaamaya raa iraadan, waa ku salaamaya. Rag waa la isla sugaa baasha yara sugid buuggii wax kusii qorqorto, haylaawina guryaha barkinta hoosteeda sii gashada, ma fahanti? Haylaawina maalba saa akhriya. Berigii horta yaa nala dagaalamay Muuse kursiga doonayay, habar loof soo maaha? Maantana iyagii baa doonaya qalka weyn dhulka ka taagan kara. Marka anaa idin gar qaadi doono waxa weeye weliba shuruud ku xidha marka dambe idin yimaadaan. Ilaa weliba doorkii hore annaga adeen laydma doorkii hore annagoo idinka waxba nasiin baanu idin siinay laba jeer. Markii dambada annaga na siisay soo maaha? Rabaadkiina waad noo diideen. Weliba annaga markii hore waxaan sii siinay, soo sidaa maaha? Ha, ilaa aad annagu na horreysiisaan heshiis dambe ma jiro. Xaggaa kaga soo wareegaa dhowna. Waa haddaad wax isku darsanaysa dalacal siyaasaddu cadaawad maaha, siyaasaddu cadaawad kuma jirto. Waa ku salaamaya Deeqa Caydi. War waa ku salaamaya Xasan.
Waraalagii.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Aad baan ku salaamaya insha Allah.
Waay, nala wadaag wixii xogay.
Waar Warkaysi maxaa ugu dambeeyey inaad horta update-kaysi?
Aniga update iga soo doonata, maxaad xog doonta?
Waar haa. Wallah haddaba cid kale maanaa ka doonta anigu.
Waayo waxa weeye Kulmiya waa horeeyaa. Arrintu halkaasay maraysaa, ku soco.
Ma waxa horeeya qoladii ma xaggii madaxweynaha?
Xaggii madaxweynaha wey.
Waayahay. War maya, dee meesha wax weyn baa ka dhacay oo arrimo fara badan baa ka dhacay ko owdhe. Maxaa tidhi qoladii habana way baratay qabyaaladii?
Qabyaaladdu way bareenoo tolkan Garxajis baa baray. Soo kuwa nimanka Habar Jeclo la xisaabtamayaba.
Yahay.
Nimankii qabyaaladdu waa bartay, nimanku way tooseen.
Ma habar
Sultaan Xasan baa waxaa laga hayay Habar Awal hadday kacdo ma fadhiisato. Imika waa kactay.
Wallaahi billahi talla cidda fadhiisanaysa haddaba ya wallaahi waa run way hadda maasha haddii la dee reerku way wanaagsanaayeen, dadkana way kala markhaati furi jireen, iyagaa Faysal Cali Waraabe soo saari jiray, nimanku iska aamin bay haayeen, ma ogtahay? Awlaada caasimana way haayeen, laakiin baasha dee waa la baranaya dadka marka ta lagu wada dhigaa lagaga ma garanaysaa? Laakiin anigu waan jeclaa inay habar washid qabiilada yara barato waxoogaa.
Waad.
Wallahi marka horta dadka loo soo diray baa tahay habar washe waxoogaa yara baraarujiyey.
Waad.
Waa kuwaas haddaba fadhiisi adigu ka dhowto ya.
Xageen ku fadhiisinaya?
Ya.
Waxaan doonayaa toddobada dambe marka meesha ka baxaan inay bugaag waaweyn la soo baxaan baan doonaya, dhahdaan beel waliba horta maalintii dagaalku ay noqotay Habar Awal iyo Soomaali. Nimanka Habar Awal waxaa la dagaalamaya Jabuuti, waxaa la dagaalamaya Soomaaliya, waxaa la dagaalamaya Gadar, waxaa la dagaalamaya Turki, waxaasoo dhan iyo xitaa sheegaantoodii. Garxajisna waa kanaa soo taagay.
Waxaad ku
Hadday maanta ka guulaystaan cid walba halka faylkay kusii qoranaya. Ma fahamtay?
Waxaad ku dartaa salaadiintii, waxaad ku dartaa qayb inaga goda inaga oo falaagaa, waxaad ku dartaa habar jecladii, waxaad ku dartaa garxajiskii, waxaad ku dartaa arabkii waxoogaa isagu 20% siiyey. Dee dad badan baa u codeeyey xaggaa kale, garanaysaa?
Waad.
Dee ummadii Ilaahay oo dhan dhe wani, laakiin kabar washu wallahi waa qolada weliba khaasatan qolada Sacad Muse waa mawjad caadiya ya. Waniyo hadday kaadhka wada qaadan lahaayeen iyagu madaxweynaha gooni way soo saari karaan bay keligoodii.
Nimanka Hargeysa ka soo dhex qaaday waxa weeye 228,000, ciyaar ciyaarba maaha ilaahay.
Wallahi aan ciyaar ahayn, madaxa gacan baan u taagay nimanka Hargeysa degan.
Oo weli Oo weliba waxa weeye 80kii kunna weli may wada codeen oo waqtigaa ka dhacay 56 baa codeeyey xaggaa kalena.
Haa, wax yar baa codeeyey baa la yidhi, weliba saasay magaranaysaa. Haddana waxaan ku leeyahay macnaha ay wada codayn lahaayeen iyagu madaxweyne khaasa gooni bay soo saari karaan iyagoo cid ba u teginay.
Nimaanu saaxiibnahay oo Garxaysa marnooda wuxuu igu yiri hadduu xitaa Cirab guulaysan lahaa kama soo qaad buruu guulaystay, dee maalin maba shaqayn karaba, balaayada dhan baa ku kacaysa.
Haaniyo wada wallahi mawjadani Horta rag badan baa iswaayaya oo mar hadday isku kiciyeen qoladii imika kii xitaa maayir qiiro waa iswaayaya laftiisa iyo beerta, yani waxyaaba badan baa dhici doona imika ayaamaha soo socda.
Way rogayaan.
Ya, rag badan baa tegaya kursigan waayaya. Ya waa habartani ku ilaalinaysa.
Ninkii Juxee Isxaaq bay soo wadaan oo kuwa halkaa kusoo qorqoraya haysteen.
Waxay ku leeyihiin wiilkii aabihii heesi jiray waa tegaysaa bay leeyihiin, uma qaranayaanba moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii
Waar weer waa ku salaamaya walaal. Waxaan kaa soo doontan warkaasi update baan ku weydiinayay. Xaaladdu waxaa tahay waa okay. Imisuu ku horeeya markaa?
42 intaan hayaan ku socdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa 42 aad bay u badan tahay. Dee maxaanu ka garanaynaa meesha Facebooka bilaaya saddex yaacayse. Dee qolooyin baa imika
War waxaa nin waliba nin waliba wuxuu dooni ku qori karaa, dhib male.
Mid waliba wuxuu doonay ku qoraya.
Laakiin wixii resource baa muhiima.
Waa runta, waa runta.
Ah,
Waraad baan kuu salaamayaaye, waa uga baxaya qolkaa kale ee soo qabso dadkaaga insha Allah. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Waa ninkii Cabdi Kaahin baa halkaa iga muuqda. Ee kaadi mee Cabdi Kaahin, mee Cabdi Kaahin? Abtigii baa dhacayoo nafta haysa. Cabdi Kaahin oo soo qabso. Cumaan baa la iska tegayaa, Switzerland baa la iskaga soo noqonaya, inta la iska soo toosaa la odhanaya cirada abtiga maanta aynu iskaga dhiibno siyaasaddu, ma iskaga dhiibnaba. Soo qabso aan Ciise Muusiya, horoo qabso, horoo qabso, qac baa kaa yeedhay. Horoo qabso Cabdi Kaahin, nafta haysa ya daamir. CBB d baan arkayay, inantii England show iyo ninkii teeray muxuu ahaa, ii sheega kan, maxaa la yidhahdaa, solo port miyaa la yidhahdaa, solo port waxa socaynkaas, oo labaduba waxa way clip iga qosliyey bay comment iga qosliyey bay soo qoreen moogta. Haloo dhowey dabaaldegayey markay bahashii ogaadeen baa inantii waxay ku leedahay suuligaadi kala soo dhex hadlayaa bay leedahay moogta. Shuban deg dega way ku dhacay sheexnantay. Soorna waxaan ku leeyahay war baashi qac baa naga yeedhay Hargeysadan baas buuri majiban baa coday. Soo dhow.
Waar aad baan idin salaamay, aad baan ku salaamay arag weerarow.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Dee natiijadii miyaa inaad la soo dhejiyey?
Oo daraskii baanu wadnaa iyo xogihii resourcekii la helay, ninkii Cira waa dhacaya.
Resourcekii ciidamada dee sirdoonka dee balaa la shaqaysaane. Anigu weli waxba maan helin dee, laakiin nimankii iska yaraa ma garanaysaa, nimankii odayaasha ahaa. Waxaa imika training baan arkayay qaar loo furay oo laleeyahay muxaafidnimada sii farta. Markaasu wuxuu ku leeyahay odaygii ina muxuu ahaa, ina bari male. Reer Sheekh Isxaaq baa ku abtirsataan. Dee markaa qolo magaranaysa xagga iyaga Burcaa baan warba hadda laydin sheegayana reer Sheekh war wallaahi bilaahi anagu weligayaba waxaanu ahayn bay ku leeyihiin qoladii Burcaa moogta, anagu reer Sheekh Isxaaq baanu ahayn. Nimankan Hargeysa joogaanba maqlinba nimankan xitaa geeridii nebiga may maqalba nimankan ciida gale ya. Marka wareer baa iska jira, waxaani waaba iska riwaayadba. Marka waxaan is iri doorashadani horta niyo meeshu ninba waxbuu iska qorayaa moogti, mid wuxuu iska qorayaa 20,000 baa ka codeeyey Berbere, ku kalaa haddana wuxuu soo gelayaa ya.
Calaykum asalaam. Ninka way adi khadkaa ku wanaagsane, ninkaa Etoobiya jooga, soo dhow.
Nin Etoobiya kasoo hadlaya.
Haye, ku soco.
Waa ninkii Cira xafladan oo iska qabsaday maxaa?
Dee adiga laftaada waad qabsan kartaa, wax xoga miyaad haysa? Dhibi kuma jirtee.
De horta iminka makomisha ciidanka loo diray ee meesha la geeyey, makomishanka geeyey oo ninkan foodada aad wada jooji baa laleeyahay, mise ninkani waa nin guulaystay? De maxaa akhbaar ka haystaa boori soo daa.
War ciidanka la geeyo waa ciidanka Saajin weeyaan, Ciray ku bedelay, Saajin baa ciidan loo geeyey.
Maya, anuu xogagaal baan anuu horta xisbiga Kulmiye baan nahay, laakiin de ciidan baa loo geeyo. Ciidankan sababta loo geeyo tiro waa maxay? Maaha weliba ciidanka booliska la maaha, ciidanka madaxtooyada maaha.
Saajin baan anuu ku hubaa. Ninka waxaa meelaha iyagaa ku qurqurin wixii baad soo qaad, meel la geeyey ma jirtee.
May Saajin waa la geey, Saajin waa loo geeyo, ciidan ilaalaa baa la geeyey kowdhe. Taas waa war sugan oo waan kuogaytaa. Laakiin Cire laftigiisa horta natiijadii laguma dhawaaqin, ma garata?
Dee hadday boolis tahay waxa weeyaan ay ahayn ciidamadii madaxtooyada ahayn, dee siliga baa laga ilaalinaya odayga armuusula iska qaad.
Markaa fawd wada soomaade.
Warniyo horta qoladan
Horta imika madaxtooyada kusii socdaa baa la leeyahay, waa tan madaxweynuhu u yeedhay, Faysalla waa u yeedhay, muxuu ahaayeen, Irana waa u yeedhay. Ninkii Faysalla waa joogaayo hadhow intuu shir jiraad iska qabto odhan ee dee Muusa helay. Marka labada xusbi mid ka mid ah hadduu yidhaahdo waxa weeye xusbigaasaa guulaystay, waa who is majority is minority wey. Haddii xisbi kaloo mucaaradi kugu raaco inaad guulaysatay, warkaas waa dhammaaday.
War War shirkiisii u dambeeyey miyaad maqal Faysal?
Dimuqraadiyadda waa caynka.
Faysal kuwaba riwaadniyo.
Marka la qancinaya odayga.
Odayga in la ilaaliyo wey. Armusuligii ku waashaayo meelaha soo orda isagoo hordiya la.
Odayga hadduu naga guulaysto waan qalaynaynaa buurtii diyaar buurtii.
Annagu buur korimeene madaxtooyadaanu ka jiidayn.
Buurteena koranaa samayaa hadduu naga guulaysta xataa.
War beesha caayin oy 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 oy, habar waliya, habar waliyeed ka tag.
Meel Ya.
Habar waliyeed ka tag.
Anuu ninkaas wadara.
Wax buur la korayaa ma jirto. Reer Samatar meegaa buur balay madaxtooyadan horteeda adu shaanidaadii soo qaada adigu.
Asaasa ninka ugu horeeya oo fare bartiisa ugu bedelaysaa aniga la socdaa.
Lagugu bedeli maayo, madaxtooyadaynu ka jiidna maanay gurigeennii ku olay sidii Cabdiraxmaan Tuur uga jiidin baynu ka jiidayna.
Madaxtooyada waxaa loo baahan yahay soo daata Soomaali.
War waa loo daadanayaa ee hadduu yimaado madaxtooyada iska baxun baynu maxaynu u jiidaynaa odayga sakaraadka bax baynu leenahay oduu iska tegaya.
Wallahi wariya wariya ninkan Wariya arag weerar, laakiin ninka waa runtii, ninka reer Samatar waa runtii. Wuxuu ku yidhi Abubakar Muuse dee buur may lahayna, waxay galeen Gacanlibaax. Marka waa annagaa buur idin siinayna. Waxaanu reer Samatarow Xarshin markaa ka timaadaan waxaanu leenahay buur la yidhaha Wagar, qoladayadana Awal Bari.
Hay.
Waa 5,000 oo fiit, xitaa laamiguma dhowa, gawaadhidu ma maraan.
Haa wallahi, laakiin waxaad ogaataa haddii mucaarid noqon Reerka Awal la yidhahdo, reerka Awal la yidhahdo ugu mucaaradaan xumaanayo hadday istiraadaan magaalada waddanka kala sharaabay ay Somaliland kala xidhmaysaa.
Niman Dhogori la yidhaha baa dega. Ah, dhulka laamiyadoo dhan inagaa degnay armiyad maalinta iyo buuraha, buurtan Gacanlibaax bay ku leeyihiin dhulka.
Wadanka kharash badan baa inaga mooyaane oo
Waar annagaa buura idiin hayna reer Samatarow iyo Axmed Cabdallow soo guuraya reer Liibaan. Waxaanu leenahay buuro waaweyn oo Wagar baa la yidhaha iyo Suuqsade, ma garatay?
diyaar baa
Buuro 5,000 oo fiida baanu leenahay, xitaa laami ma maro.
Soo maaha ciidamadii cirro la xisaabtami lahaa waa diyaar miya?
War sheekada miyaad maqal? Berigii dagaalkii, ma garanaysaa, 88-kii uu dhacay ayaa Burco iyo laga qaxay, ma garanaysaa, iyo in adeerow laga qaxay, ma garanaysaa, Hargeysa ayaa Dhega Weyne iyo nin Maxamed Cali iyo qolyahaasaa tegay xaggaa buurtaa Wagar bay tegeen. Niman Dhogori la yidhaahdo dee Habra wala Subeera lagu baryeeyo moogta. Dadna masay ku yidhahdeen, waar dalkii waa laga qaxay, bal ciidankeena oo niyow Aadan Cadde miyaa laga qaaday bay ma yidhahdeen meesha moogtay. Maxamed Siyaad Barreba xitaa may ogeyn. Adna dagaal baad iyo nimankii meesha tegay ee Dhiga Weyne iyo magaraysaa waxay uga sheekeeyeen, magaraysaa, meeshii magaalooyinka waa laga qaxay. Nimayow nimankii Dhogoriye, magaraysaa, reer Awal ugu shisheeyey xagga beri wixiga ee buuraha degeni ciidankeena mase yidhahdo ilaan maxaa la isku laayay Hargeysa, maxaa la qaaday? Markaasaa la yidhi war nin Siyaad Barre la yidhaahba meeshii oo kaarayaal baa laysla jiiday, wixii baa laysla jiiday oo niyo miyaa laga qaaday ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke miyaa laga qaaday meeshii bay yidhahdeen moogta. Siyaad Barreba ma ogey sideedis ya. Markaa meel haddaad gasho cidina aanay kaa saarayn baanu kuu haynaa, reer Samataro idin haynaa, ma garatay?
Waa diyaar baan ahay, diyaar diyaar waa kusoo dhawaanaya.
Gaari ma maro, awr mooyaane iyo riyo iyo ari, gaari ma maro xitaa. Waddo lagu soo maraa xitaa ma jirto. Buur 5,000 oo, ma garanaysaa, mayla ayaad halkaa kala eeganaysaa. Ninka Burco soo socda, xagga Burco ka soo socda waad ku dhufanaysaa.
Wadanka waan kala xadhaynaa marka.
Waddanka waynu kala
Laakiin hadda
Waayo arrintaa kaftankaa markaynu hore ugu gudubno, waxaan doonayaa xogaha inaan idinla wadaago. Okay, qolooyinkii odaygii muxuu ahaa Ciraha waxaa looga yeedhay madaxtooyada sidaan horeyda ku sheegay. Sidoo kale waxa weeye gurigiisii waxaa loo diray ciidan bileysa oo ilaaliyay inaan wax qasiya aanu dhicin ku dhawaaqista doorashada.
oo ilaaliya
Sidoo oo kale waxaa ciidankii madaxtooyada qaybtii ilaalada madaxweyne ku-xigeenka ee Cabdiraxmaan Saylici la joogi jiray waxaa loo diray madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee Somaliland, ninka Saajin la yidhaahdo.
Haye. Sax.
Marka ninkii odayga ahaa ee Saylici waa laga qaaday ilaaladiisii, waxaa la wareegay Saajin baa la wareegay. Waaye intaasina waa update-kii ugu dambeeyey, ku soco.
Warmee waa la dawaqinaya dee arrintaas waa iska yara dhowday. Nin baa beri eeg ninku inaanu soo bixin waxaad ku garataa wuxuu iska sii dhigtaa la bari ninka aan soo baxaynin. Marka odaygan Muuse waxaan filayaa cidna meeshan ka qaadi maysa. Aniga qaar baa yara warramo, waxay igu yidhahdeen waxaa ma jiraan moogti. Nin baa beri waxaa laigu yidhi Wadaaduu iskaag fadhiisto, markaasuu is yidhi bariis baa loo soo sidaa iyo hilib, moogta. Dabadeedna islaan joog sidata baa jooggii ka dhacay caanaha, moogta. Hilibkii baa dhacay buu is yidhi. Dabadeed daar ma dhacay hilibkii mise umurar dilaacay buu, moogta.
Hello.
Waar ma la maqlaa?
Waan hayaa xogta inaad waa mahadsan.
Marka waxa weeye iminka waa laysu yaraa, ma garanaysaa? Waa dee ninka eeg berigii Kulmiye wixii lagu sameeyey miyaad garanayn? Waa loo yara goglay una, markaasaa la yidhi waa yara badiseen oo qoladii Udube, ma garanaysaa, berigii burjuwaasiyiinta ahayd habeenkii oo dhan bay mashaxaradayeen, moogta. Kulmiya waagii miyaad garanayn dee ya? Dabeedna subaxdii markii la toosay wuxuun baa la yidhi waar waa dhacdeen, khalaas, yaa 80 cod baa laydinkaga helay. Marka waa laysu yara dabaal joogteynaya anigu xaggaa
Waa la isu dabaal joogteynayaa. Waxa weeye de waa khasab dee odaygu maadaama waxa weeye musharax laga guulaystay yahay, wax walba waa dhici karaa.
Dee haa.
Shacabkiisa laftiisa ku godaadi ku gadoodi karaa.
Waa lasii yara waaninaya.
Laakiin arrinta mucjisada ah adduunyadu waa tilka ayaa mudaawidaha baynana. Bal ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa 14-ka, muxuu ahaa Axmed Siiraanyo iyo Muuse Bixi, waa 14 sano iyo bari wey ee Saylici ahaa. Iminka haddar wixii ka dambeeya waa shicib wey, waa laga qaatay ciidamadii ilaalinaya, saajin baa la wareegay. Adduunyadu intaasay jirtaa, cajaayib.
Dee muxuu Saylici dee waqtigii waa ka dhammaaday, moogta. Mar saddexaad muuse sharixi karo odayga miskiinka muxuu sameeyaa?
Waxay Ilaa inta lagu dhawaaqayo odayga inay la sii joogaan miyaan ahayn ciidamadu? Mise imika waxaa idhi suuqaaga fantashiyo filaar.
Waar suuqa galbaa war meeshan waa imtixaan, meeshan waa imtixaan iyo meeshan waaba riwaayad, waa laysu riwaayadanaya. Markaa qaar badan baa caloosha soconaysaa. Iyana idinku qarxin.
Dad badan oo dhigay way soconaysaa horta.
Ha, iyana idinku qarxinaysa ilaaliya nimankiinan Xuseen Abakor, nimankan hadday sidii laxdii Burcay qarxayaan.
Weerarow, hadda aniga isagoo jooga gowdha kala hadlaya. Rag badan oo weliba waxaan wada joogo maanta wada joogno dee u badan weliba Daarood. Wararka isugu sheekeynayaan waad yaabaysaa iyo beenta iyo khiyaaliga oo xisbigii Wadaniyo halka fadhiya weye.
Huwin oo dhan baa wadatee.
Huwana dhaba horta waddanka waxba kalama socdaan oo ninkaasi hadduu ninkaana hadduu soo noqdo imika mar labaad ku guuleysto wale wadan dad badan bay horta maskaxda guuraysaa iyo
Sidii laxdii Burcay muraar dilaacayaan, soo maaha?
Malaa'igtaa ka tegi doontaa malaynaya.
Waar sidii laxdii Burco miyaan muraar dilaac dhacay? Laxdii Burco miyaad maqal ee laga joojiyey biyaha dhowrka jeer?
Ya.
Laxdii Burce biyaha laga joojiyey.
Maqal sheekada wallahi.
Waar sheekada aan kaaga sheekeeyay, laxda Burco waxaa laga joojiyey biyaha, kolba waa laga celiyey, moogta. Markay istiraada afka saare cabba waa laga joojiyaa, dib baa looga yeriyaa, moogta. Dheged baa lagu dhuftaa. Dee way muraar dilaacday, halkii baa naftu kaga dhacday. Marka sidii laxdii Burcay
Laxdaasi lax dhiikar qabtay ahayde waayi.
Laxdaa Burco miyaad maqal horta? Adigu waad maqashay, adigu dee arag weerar reer Burcadayda waad
Anu waan maqlay, anu waan maqlay laxdaasi lax dhiikar qabtay ahayd.
Laxdii qabtay. Marka meeshan waa laysu yara dabaal joogteynaya. Waxaa la leeyahay 12,000 baa kusoo baxdeen. Niman baa imika wax soo qorqoraya. Adiguna horta inkaar baad qabtaa, moogta. Kolba waad soo yara qortaa un magaaladii Berbera 94 baa ka codeeyey. Dhiig yar baad qaadsiisay wallahi ya. Marka anigu qaar baa aniga igu yidhi, moogti, qaar baa iisoo yara dirdiray, yidhi waaryaha hade Cabdi Kahin miyaad noo halbeliyeynayno? Waa nagan guuleysanay oo madaxtooyadii waa laydinka soo saarayaa. Markaasaan ku yidhi inaadeer anagu dowlad ku nool baanu nahay, madaxtooyada haddaanu ka baxna xaggaanu qabanayna. Habar wal mucaaradka kuma wanaagsanaan ku yidhi, moogta. Ya. Ma garatay? Anagu dowlad ku nool baanu nahayo, ma garatay? Halkaasaanu iskaga jirinayo. Odagaa yare, ma garanaysaa, maamadiisa yar iska sitee. Markuu doonana dee, ma garanaysaa, odhanaya fartiina qaniina. Markuu doonana wuxuu odhanayaa soo dhowaada, Ilaahay ka baqa. Markuu doonana wuxuu odhanayaa wallaahi waa laydin jeceliyaa, saa u dhintiin. Ya eeg hawlahaasaynu naqanaa, moogta. Inagu dowlad iskaga nool baynu sida odayg yaraa Cigaal. Yaa ka saaraya? War wixii naba qaata buu ku yidhi Cigaal berigii dambe, berigii intaanu dhimin miyaanad ogeyn? Wuxuu ku yidhi war niyow qaataba, aniga soo dowladnimadii iyo riwaayaddii igama inaan diin weydin, qaataba, waar adeer noo joog bay yidhahdeen, moogta. Ya marka qaar baa yidhi hambaliye, qaar baa yidhi waar dee noo hambaliye, qolyo yar magaraysaan isku reer Burcanahayo. Dee adeer maxaan kugu hambaliyayaa baan idhi. Laakiin ninku hadduu meel kale awalayaan leh meel kale qaban maayo. Meesha madaxtooyada wuu iska ilaashaday, meeshaasuu iska degay, bustuu iska dhigtay, sheekhii baa ugu duceeyey inuu meel kale doondoonta. Haddii kale waydan muraar dilaaci sidii laxdii Burco hayna waa xagaan qobanaa baan ku nidhi, moogta.
Dee ma ilmaadeer Berberaa haysataan, dekadii qoyanayd baa haysataan, dekadii qalalay. Dee annaga ma risiqayga xisaabiyaa laydinku yidhi? Ya bal risiqun bay noo xisaabinayaan. Dekadii Berbera haysataan, tii qalalaydna Jibriil Abokor baa haysta. War wax dooniya haysta, aniga maxaa iga galay baan ku yidhi, mogta Jibriil Abokor.
Wax la kaalay dadka ku meeraysanaya.
Ya weligay anigu nin reer guurayo Jibriil Abokor maan arag baan ku yidhi. Adda dekaduu haystaa baad igu leedahay, mogta dekadihiisa aniga maxaa iga galay Jibriil Abokor iyo balliyadu qotay? Ya anigu Burcaan ka soo toosay, moogta weligii ma arag reer Jibriil Abokor oo guuraya, moogta bal riwaayadda inuu keenayana. Marka maxaa balliyadiisan iyo dekadihiisan iyo lacagtiisan iga galay aniga? Ma garatay? Marka meesha ninkaa bustaha dhigtay.
Marka taariikh hadee doorashada aynu ku guulaysano, taariikh cusub baa qormaysa diyo.
Haye.
Weliba realityga majority marka la eego iminka codadka sida natiijada la sheegayo, ma garanaysa haddee marka waaqiciga laga hadla, dee codadka iminka bari ka codeeyey iyo codadka galbeed ka codeeyey marka la eego, 90% waxa loo hubaa inuu ku guuleysanayo mar dambe.
Dee haa, anigu waxaan la yaabay, ma moogtay?
Waayo oo Xirsi Cali Xaaji Xasan pageka sidaan soo dhigay, pagekiisa maanta wuxuu ku soo qoray, inkastoo 5 minute keliya ku jirto markii uu ka saaray, wuxuu soo qoray dirba musuq maasuq iyo kushubashadii bay bilaabeen. Markaa ma aqaan, waayo commissionkan la xisaabtamay moogta, odaygu daqiiqad buu ka saaray markiiba. Marka Xirsi baa labada ka geysan Cabdiraxmaan moogta, isagu baasha wuu sii ogaa in meeshii lagu kala tegey Hargeysadan baase lagu shubanayo iyo dadkan dhintay ee codaynaya.
Dee qaar baa waxay soo qoreen
Waa sanadkii ugu dambeeyey.
May isagu
Qaar baa waxay soo qoreen meeshii
Isaga ninka Xirsi la yidhahdo weji ma laha, isagu xisbigiisa baa u soo baxay. Hadduu Cabdiraxmaan dhaco, isaga wax alaala waxay macno u samaynaysaa ma jirto. Taagaya who cares buu taagaya.
Ninka Cabdilaahi walba ku gowracana isagana hadhow dowlaha.
Dama iyagaan deynayn ba hadhow soo odhan maayaan sidee musharaxnimada iyada iyo xisbiga iska kaay raaci maayaan golihii dhexiyo ina muxuu ahaa ina afkaabiyo balaayadii baa ku rawaxaysa iyo muxuu ahaa kii adhiila ahaa ee la odhan jiray waxa weeye.
Ka samri maayaa kaa qibta inaga samar.
Kaa ka sabri maayaan, ina gaafaadhigi baa daba taagan, muxuu ahaa kii badhul bahantay la odhan jiray, muxuu ahaa xildhibaanka ahaan jiray.
Waabeeyo.
Waabeeyaa daba taagan, ina afkaab baa daba taagan, balaayo o dhan baa.
Waabeeyo isku iskuul baanu hayn, moogtay baalkii.
Markaasi waxa weeye intay ka fadhiistaan bay odhanayaan dee xusbigiina sii orodoo meelahan kale dee gal bay odhanayaan moogta.
Dhanka ururada ka war, dhanka ururada rajada maxaa laga qabaa?
Ururadu way isbedbedelayaan, iyagu waxooda fixed maaha. Mid baa 4000 helaya, ka kaloo dhulka dhigaya moogta. Marka iyagu waxa weeyaan ilaa waxa lasoo gebagabeeyo suuragal maaha hadda in iyaga lasii saadaaliyo.
Iyaga codkoogu waa dheeri maanta wax lagu soo kala baxaya.
Iyagu waa haldheeri wey, waa same dee iyo sida madaxtooyadu wey.
Laakiin odaygii Faysal uu ka shubay, soo maha?
Faysal Ilaahay u naxariisto.
Dee maanta laakiin de wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuu yihi waa shirkii u dambeeyey anigoo musharax, ma garanaysaa, guddoomiye xisbi aan qabto. Next time anigoo madaxweynaha baan idinla hadlayaa buu yidhi. Mogta odaygu waaba qaacba. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaac.
Odaygu isagu meesha riwaayad ku jira.
Meesha riwaayad buu joogaaba, mogta.
Waayo aan idinla socodsiiyo, waxaan idinku duwayaa komishinka qaranka Somaliland saa ugu jira labadiiba.
Markuu doono wuxuu odhanaya anigoo Maca uu hadlay markaa.
Okay, way.
Waaya.
Waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka inay waktiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato waktigii loogu talagalo sharci ah, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoon u arki karno inay khilaafad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen way ka soo wada hoydeen. Halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u hayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay xalay toole, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa beriti habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Waktiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kaleeyo, ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax samada Ilaahay ka qoray waktigeeday gaari doontaa.
Komishankii qarankii loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibano komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya, waqtigii lagu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu ugu soo jeedaa, annagoo task force-ka iyo tiriyaashii axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay, waanu ku hambalyaynaa komishanka qaranka, waanu ku hambalyaynaa ciid nabadgelyada heeganka ugu jira ee nabadgelyada ilaalinaya sidii loo soo saari lahaa natiijada. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, farxad ku seexda, farxad ku soo toosa, ha degdegina. Komishanka qarankaynu u dhiibana ka suga jawaabta, iyagaa ku dhawaaqi doona. Aad iyo aad baan ugu farxi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxuu kaniniyow?
Waa Waddani baa hadlay ii kaadey kuwa kale
Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay kula hadlayaan iyaga iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda qaar ka mid ah na guddidaasi sida gaarka looga soo xulay.
Waa Ismaaciil yaraad noo saaraysaa mugtooniyo ninkaagani.
Waa layf weeye yara sug.
Lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mida guddida howlwadeennada la shaqeeya commissionka ee ka muxuu ahaa yimid asxaabta iyo ururada. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad ujeedada kulan shirkan waxa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadi si fiican bay u socotaa, waktigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aada iyo aada u rajaynaynaa in wakti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeya oo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo codadka iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa waktiga iyo janiska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aan insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno imika heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi aan madmadow u gelin. Waxaan idinku codsanaynaa mediarka, waxaan ku codsanaynaa daneeyaasha siyaasadda dhammaantood iyo mas'uuliyiintaba in laga warsugo commissionka oo ayaamahaas muxuu ahaa cayiman ee xeerku cayimay waajibaadkayga anaguna waanu gudanaynaa, idinkuna waajibaadkiini guta biidni illah oo ka warsuga commissionka doorashooyinka qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, nimankii odayaasha baa soo kiciyey ee ka hadlayay Cirif Weyn. Waxa weeye wax badan kama fahmin hadalkooda. Waa waxa weeyaan arrintaa naloo daayin wey.
Waana weerow.
Waay.
Miyaad maqal ninkii maqaam heer saraa baa isaguna dee hadlay moogtay, idaacaddayduu soo galay caawa moogtay.
Haye.
Maqaam heer saraa baa hadlay, waa la waraystay caawa. Bal warayskiisii aan ku saaro.
Hagee laga wareystay? Ku soco.
Wuxuu yidhi
Beesha caalamka iyo ma garanaysaa madaxdii adduunka oo dhan baa noogu timi Hargeysa. Doorashadiina waxay noogu dhacday si caalami ah oo ma garanaysaa maqaam heer sare ah. Waxaananu leenahay ma garanaysaa hala aqbala bahasha haddii aa dhacdaan. Annaga xisbigayaga Wadani waanu aqbalaynaa haddii aanu dhacno. Dad badan oo ma garanaysaa meelahan baraha bulshada ka hadlaya ayaa lahaa ma garanaysaa doorashada caalamiga ah ee sida caalamiga ah u dhacday. Waxaanu doonaynaa ma garanaysaa in reer iyo ma garanaysaa waa lagu shubtay iyo waxaasay lahaayeen. Marka waxaanu leenahay waar dee ninkan madaxweynaha dee reer ballaaran oo ilaa Gabiley iyo Wajaale iyo ma garanaysaa Selel iyo Jabuuti agteeda dega ilaa Berbera ayaa ma garanaysaa uu ninkani kasoo jeedaa. Markaa saaxiibayaal, qoladaana waxaanu nidhi ma garanaysaa yaan la qabyaaladaynin oo yaan laga la riwaayadaynin. Markaa saasaan ugu sheegnay si heer caalamiya ayabay doorashadii inoogu dhacday. Marka waxaanu leenahay dadka reer Somaliland maqaam caalamiya bay noogu dhacday, markaa ku seexda baanu leenahay. Doorashada marka intaa laga tago, anagu reer Wadani waanu aqbalaynaa. Waxyaala yar badbadan baa imika soo baxbaxaya. Waxyaalaha badbadan ee soo baxayana dee doorashadiisi caalamiya ayay noogu dhacday. Ha reerna meeshan reerna reer kama badna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma garanaysaa doorashaduna ma garanaysaa waxaanu la kulanay wasiiradii caalamiga ahaa dowladda Norway, kuwa ma garanaysaa Finland, Jarmalka, Dad badan baa imika soo baxbaxaya, waxyaalaha badbadan ee soo
Switzerland.
Ku soco, ku soco.
baxayana doorashadiisa caalamiya.
Ku soco.
Ya.
Codka waad keentay, ku soco. Inkaar buu qabaa, inkaar buu qabaa ninkaas.
Waa doorasho heer caalamiya baa noo dhacday. Muusena dee ma garanaysaa baasha iyo qabyaalad laga dhigin, cid ka reer badani ma jirto. Reerkiisu Wajaale iyo ilaa ma garanaysaa Kililka Shanaad meesha la yidhaahdo ma garanaysaa in Qabri Dahare ilaa laga bilaabo ma garanaysaa Saaxil ilaa gobolka Togdheer bay degaan. Cid cid ka badani ma jirto. Marka doorasho heer caalamiya baa inoo dhacday, doorashada aqbala.
Ha, kaasi wuxuu ahaa ma garanaysaa wasiirkii yaraa ma garanaysaa heer caalami. Dabeedna ninkii isagana waxaa la waraystay ninkii Ninkii ha kaasi wuxuu ahaa meeqaam sare.
Heer meeqaam sare, meeqaam sare, meeqaam sare.
Ninkii waxaa la waraystay isagana Ismaaciil Yare. Masaa la yidhi Ismaaciil Yare waxaa la yidhi dee xalay waad cadhootay, hilibkiina wuu kaa daatay.
Hey.
Ya markaasuu yidhi, "Waan anigu miyaan kala jecelay haddii hilib daatay? Waar ilaa xalay baanu soo jeednay, ilaa xalay waxaanu soo jeednay, annaga hilib nagama daato. Ya hilibkiina waanu soo cunnay markii ma garanaysaa meeshan yar baanu ku cunayn." Ya marka doorashadu si wanaagsan bay u socdaa, doorashadana waa la aqbalayaa ma garanaysaa meeshu dee ha haddii bahasha laysu abtirsadana dee ha anigu dee nin reer sanatarana ya dee waka ya kaasina waxaa Ismaaciil Yare.
Way.
Ya.
Waa gar.
Odayg yara Cirana waa la wareystay. Markaasaa la yidhi Ciro bal ka warran dee waxaa la yidhi doorashadii waad guulaysanaysaa. Markaasuu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim wasalaamu calaykum dadka reer Somaliland, horta aad baan u salaamayaa. Anigu horta dugsigii hoose waxaan kaga soo baxay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dabadeedna Cadaadley baa laii soo wareejiyey. Markii dambena aabahay askari buu waayo Burcaan soo qabanay. Ya anigu weligay dagaal ma gelin, dadka dagaalkana waaban ka xanaaqaaba. Ya ninkan Xirsi baa yidhi dee taangi baa jiiray, Xirsi buu taangi jiiray mogti, laakiin aniga waxba ima jiirin. Ya odayga yaraana wuu qoslay badii mogti. Markaasaa la yidhi dee bal adigu ka waran dee waxaa la yidhi ma garanaysaa reerkaagi waxay leeyihin dee waanu dagaalamaynaa haddii ma garanaysaa guddoomiye haddii dee ma garanaysaa doorashadaad ku guuleysan weydo. Markaasuu yidhi maar anigu reer Somaliland reer ka adag ma arag, anigu dagaaladii sokeeyeen anigu kamaan qayb gelin. Muuse iyabaa ka qayb galay dagaalada sokeeye iyo ina Kaahin iyo ninkan Xirsi la yidhaahdo taangi jiiray. Inkastoo laygu yidhi Xirsi miyiguu joogayba berigii dagaaladu ay dhacayeen, Sablaaluu joogay baa laygu yidhi ninka Xirsi la yidhaahda ayaa. Qaar baa igu yidhi, qaar baa yara xamanayay moogtay. Ha qaar baa yara xamanayay, waxay lahaayeen Xirsi dagaalkii muu gelin boo Sablaaluu joogay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii Ciro oo isna la wareystay. Marka dadkii waa la wada wareystay, odaygii Muusena waa la wareystay.
Ma la waraystay?
Ah.
Ma la waraystay Faysal? Ma la waraystay insha Allahu tacaala?
Insha Allah taala waa la waraystay, xalay baa la waraystay.
Hay, muxuu yidhi?
Insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله محمد. ها يعني dadka reer Somaliland aad aad iyo aad baan ugu horta ugu mahadnaqaya. Anigu nin reer guuleeda baan aniga waa la faaliyayaal baan leeyahay, anigu faaliyayaal baan leeyahay. Waxay ii sheegeen Muuse horta waa ninkii dalka dumiyey, ninkan kale Cabdiraxmaan Cirana waa ninkii buurta geeyey ciidamada. Anigay doorta walaalayaal, anigay doorta, anigaa dalkan hagaajinaya, barwaaqaan ka dhigaya, EU dan ku daraya, dalalka European countries oo kale ayaan ka dhigaya anigu dalka. Ha Salaxley wallahi inaan saa ahaanin bilaalaami Arabkuna inaanu halkan lafaa ku cunaynin, ma garanaysaa meeshan la yidhahdo meeshan la yidhahdo, ma garanaysaa, Balligubadle, dekeda Berberana intaan soo jeexo ayaan geynayaa ilaa Gaashaamaan geynaya. Ha, waa lasoo jeexaya dekeda Berberana. Anigu nin mutacallim baan ahay, anigu engineer baan. Ha, anigu Muuse Biixi oo kale mihi oo jaahila iyo Ciro iska seexanaya, ma garanaysaa, wuu iska seexanaya, markaasaa la toosinaya, markaasaa la waa ka kac kac kac, war Ciro bal waran, markaasuu odhanaya doorashadii miyay dhammaatay? Uba hurdaaba. Ah, warba xitaa doorashadii inay dhammaatay uma hayo. Markaa madaxweynaha ku xiga, madaxweynahani waa aniga. Muuse Biixi waxa weeye waa gacan ku dhiigle, Cirana waa nin iska hurda. Ya wuxuu ku ololeynaya anigu Habar Yoonis baan ahay. Ma Habar Yoonis baa cod lagu helaa? Ha, Habar Yoonis cod laguma helo. Haddaad tirahdo Habar Yoonis baan ahay ama Sacad Musaanay, dee cod heli maysid. Ha, kasoo waxaa lagu leeyahay mugta anigu nin qaran baan ahay. Anigu difaaca dalkan ku jira, had iyo jeer anigu difaaca dalka ku jira. Midda kale anigu nin reer guuleeda baan ahay, Hargeysaan dega anigu. Ha, aniga dee salaatu wasalaamu calaa Maxamed. Ha, marka dadku waxay aniga igu dooranayaan waxa weeye ah, Xamarji waa nin waalana. Xamarji bariiskii baa wuxuu dhibay, beri buu bariis xaday Xamarji, moogta mid baa soo qoray. Xamarji muxuu yidhi? Xamarji wuxuu odhanayaa, ma garanaysaa, adeerkay Muuse wuu waalan yahay, wallaahi iyo bilaahi anaa idin sheegaya reer Kulmiyow, adeerkay beri hore uu aashay.
Waayahay. Ii kaadi, ii kaadi Cabdirow. Halkan dadku waxay soo qorayaan Siiraanyo ayaa geeriyooday. Arrintaasi ma wax jiraba?
Inaa laa wa inaa raajicuun. Ma maqal, laakiin wallaahi odaygu waa aad buu taagdaraa, wallahi waa laga yaabaa. Ma maqalin adeer, aad umaan maqal.
Maan maqal. Haddii uu nool yahayna ilaa cimriga ha u siyaadiyo, haddii uu dhintayna Ilaah u naxariisto. Way ku soco.
Insha Allahu tacaala bay kuley noogu celi moogtay. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala Muuse waa laga qabanaya dalka. Ha, anigaana lay dooranaya, Berbere iyo ilaa Gaashaamo bad isku xidhan baan ka dhigaya. Ha, insha Allahu tacaala. De kaalay bad ka jeex adigu. Marka waa saas weeye. Ha, yaan kale idin metelaa dee aniga heer qaran, aniga idin metelay odaygii heer qaran. Ya midkii yaraaye dhukur dhukur bay qaar baa mid baa isoo qoray dhukur dhukur noo yara metel. Odaygii yaraaye dhukure ciida gale ee magaranaysaa Khadar la yidhaahdo wuxuu yidhi
Meesha la yidhaahdo ma garanaysaan Gabiili waa Garbahaarey. Garbahaarey baa dadka lagu xidhi jiray waagii hore. Hablihii Cabdi Ciise Garbahaarey baa lagu xidhay meeshan Gabiley la yidhaahdaa. Xitaa dumarka iyagii iyo ragga iyagii baa lagu xidhay moogta, waa Garbahaarey. Ya odaygii Cadde Gudana waxa la geeyey Madheero oo ma garanaysaa, xitaa xidhiyihii waa laga saaray baa la yidhi. Ha.
Isna waa saas, odaygii yara dhukure codka yar. Ya ise ina bari malana miyaan idin metelaa? Qaar baa yidhi ina bari malaho, ma garanaysaa, lacagtii ka goday noo soo metel.
Way.
Ha, Garxaajisow, wallaahi ya bilaahi, Garxaajisow inaydan naf lahayn, lacagtii baa laydinka soo saari kari waaya. Telefoonka waa ka halkaa ku qoraya, kusoo dira sad yaa kusoo hagaajiya. Ha, dagaalkana gala. Qoladii awal barina waa in laga raraa, Togdheer waa laga raraya, Hargeysana innagaa leh. Ha, airportkana waynu ka bedelaynaa magaca, waynu ka bedelaynaa. Ha, waar waanu ka bedelaynaa. Ha, waxaa la yidhahda ma jirto wax Somaliland la yidhahda ma jirto, annagaa leh, annagaa leh. Ha, wakaa waa ina bari male. Odaygiis Ilaahay ha u naxariisto, odayga miyuu geeriyooday? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, halkan baan ka arkayaa. Aad iyo aad baad Cabdi Kahir u mahadsantay.
Waa kaa dee waaniga dadkii idin matelay siyaasaddii Somaliland halkaa ka wada.
Aad baad u mahadsantay.
Qiirada qiirayaa wadani. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Way.
Odayga faatixada waa akhriyay. Hilaali miyuu geeriyooday? Inaader ilaahay odaygii seedigii baa geeriyooday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne wanaagsan buu ahaa. Inaan doorashadaas doorashadii mabuu gaadhinba. Yaa Ilaahay ha u naxariisto siinayo. Waar faatixada waa akhriya, faatixada odayga u dedejiye, u dedejiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Cabdi Kahir. Way.
Cabdikaahin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Geeridaa ku timid sida hadda warbaahinta lagu soo qorayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexaad Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay raxmaanka casa wajalla waxaanu uga baryaynaa qabriga inuu u nuuro, cadaabul qabriga ka ilaaliyo, geeyo jannooyinka ta ugu sarreysa, dembigiisii iyo dunuubtiisiina u dhaafo. Oday weyn oo dalka iyo ummaddaba soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay xaggiisa uga rajaynayna inay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu noqdo kuwa uu u shafeeco qaado. Idinkuna Faatixada u mara, faatixada u mara.
Amiin, amiin. Ariyaa odaygu Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waladdaalliin. Aamiin.
Amiin. Wallahi ninkaasi ruug cadaa buu ahaa, ruug cadaa siyaasadeed buu ahaa. Ilaahay waa naxariisto. Yaa intii uu ilaa intii uu kacaamay wuxuun buu u shaqeynayay Somaliland, moogta. Yaa islaantiisii baan arkaya ayaan dhaweydo doorashada laga wareysanayo, lahayd shaydaanka iska naaro, ma garanaysaa, ninkii soo baxaba, ma garanaysaa, iska waan soo codeeyey bay tiri, moogta. Markaasuu mid weydiiyey anigo dadkan inaad dadkan journalistayaashii waa dad waalan, moogta, masii ku tani keebaad u codaysay? Markaasay tiri waxaas waa private, waxaa laisma weydiiyo. Islaantii yarayda Aamina Sahra, Aamina Waris ayaan arkay, so kamaad arkay shaashadda.
Ha, waxaas waa iska dad maaragtaa nooc kale.
Dad waalan weeye niyo. Dadkuba waa dad waalanba. Yaad u codaysay kulahaa, maxaa idinka galay bay ku tiri ciddaan u codaynayo. Ya waaba dad waalan waar. Markaa meeshii dee way isku yara kacsantay. Adiguna dee niyow ha kusii waalin, naga daa meeshan. Adiguna niyo horta arag weerar shaydaan baa tay moogta, kolba waxaad soo dhigtaa un magaraysaa Berbere 75 baa ka codeeyey, Cira u celay 800.
Way.
Yar bay qaadayaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya imtixaan baa tay, imtixaan 350,000 baa ka codeeyey Hargeysa, 19 buu wadan helay un baad oranaysaa, moogti kun. Ya wallaahi bilaahi inta qoslay, ya riwaayad baad u dhigtaa, moogti. Waxa weeye magaranaysaa fulayga harguun baa loo tumaa, moogti. Ya hargaa loo tumaa, moogti. Waxaan inaga damba kale haddii Berbere laga codeynayay haddii Gabiley hadday kuwa dhintay xitaa hadday soo toosaan, qoladii Garxajisay waa hore dhimantay xitaa hadday soo toosaan, danka madiina lagu moogti.
May nimankaas waxa weeye waalidooda iyo beentooda diidaaya markaa.
Ya dhiigaad ku kicisa.
Sida la
Ya.
War may iyagu may de maanta bay ugu daranto dhiceen nimanka iyo nimanka imika waxa weeye sasaamaxayna reer ugu dhalay.
Oo moqoladii Moqoladii reer Wajaale dee magaraysaa beri hore dhimantay ba ayaa soo toosay ayaan maqlayay, moogti.
War iyaga kuwada aakhiray joogaa ma yimaadaanay. In yar in yar baynu Axmed Siraayi yara gelinaynaa haddaan laydmo tacsidiisa saa nagu yar jiro saa ugu jiro.
Okay.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaale badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay iyo tilmaanu ahaa. Tafniidiye Cabdow dalkaa toyato, tanaade Cabdow dadkaa tamarto, waxaa tacab iyo tilmaanu hurtaba, waxaa tidhi toosi oo talisaba, halkaadu tartay ku taabagaleen. Ducadu waa tii noolaysu tabsho, aadmigu tamar kale tolow ma lehe, balantiriyo aamiin ugu tara. Rabbow togagii fardowsa taga, rabbow janno taxan tilmaan ku hela, rabbow tacabiye nimcada taabta, rabbow camal togan aakhiro la taga, rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, rabbow tabiyaha Furqaan soo tumay, rususha tirada rabbow.
Ohne Kakaobauern.
Waayo Cabdika inuu kaa go'ay waa kuu jeedaa i yara kaadi.
Wahayanba ayaan